Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, halkanina waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa habeenka caawa ah barnaamij ka mida barnaamijyada gaarka ah oo aanu u aragno in bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba ay faa'iido weyne ugu jirto hadahay oo kale markaad aragtaan barnaamij sidan oo kale ah. Barnaamijka isagaahi waxa uu daaran yahay kulanka aanu la kulannay iyo booqashada uuna soo booqday, annagoo uga mahad celinaynaa shiikheenna weyne caalimka ee ka mid a culimmadeenna Soomaaliyeed ee aan aad u jecelnahay muxaadarooyinkiisa iyo la kulankiisa iyo su-aalaha aanu weydiino sida quman ee qaaliga ee sida ay tahay uu uga jawaabo. Waa Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil oo ka mid a culimmadeenna, islamar ahaantaasna ah imaamka masjidka weyn ee ku yaala magaalada Toronto ee dalka Kanada ee masjidka Khaalid bin Waliid. Ma aha markii ugu horreysay ee Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil uu telefishinka caalamiga ee Universal shaashadiisa aad ka dheehataan, hadday noqon lahayd muxaadarooyinka, haddii ay noqon lahayd su-aalo la weydiiyey iyo barnaamijyo gaara sidan oo kale, iyo haddii ay noqon lahayd ka qaybgalka guud ahaanba waxyaabaha wanaagsan ee khayrka uu ku jiro adduun iyo aakhiraba, sida dhismaha masaajidada kala duwan. Farxad gaara ayay ii tahay inaan Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil aan ku soo dhoweeyo telefishinka caalamiga ee Universal.
Jazaaka Allahu khayran.
Sheekha, annagoo wax badan isnaqiin, haddana kulankeenii ugu horreeyey ee ahlu khayrka marka la fiiriyo ka qaybgalkiisa, dadkuna ay ku ammaanan yihiin marka ay tallaabooyinkaasi qaadaan, diintuna ay ammaanto, waa 4 sano ka hor oo ah iyadoo stuudiyaha Universal ee London aan sheikha wada fadhiisanay, isaga iyo culimo kale oo ay kamid yihiin Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdinuur Maxamed Weerar iyo weliba Sheekh Saciid Maxamed Faarax iyo Sheekh Bashiir oo iminka ila fadhiya, iyo masaajidkii Daarusalaam aad xusuusateen dhismihiisii oo ah masaajidkii ugu weynaa ee ugu horreeyey ee Soomaaliya ay dhisto. Kadibna ilaa iyo sideed masaajid Universal laga dhisay, 7 UK ah iyo mid ku yaala ee magaalada Oslo ee dalka Norway. Farxad gaara ay ii tahay inaan sheikha la fadhiyo, waxaan rajeynayaa inaan maro badan wada fadhiisano biidn Illahi kariim. Marka hore sheikh waa kusoo dhaweynayaa. Intaa kadib, yani diinteennu waa nasteex, aad bay u ballaaran tahay. Runtii dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ahina meel kastoo ay joogaan waa dad ahludiina oo jecel diinta, haddana waxay sii jecel yihiin mar walba inay ogaadaan ama markaas wixii ay isleeyihiin tuhun ama mugdi ah kaaga jira sidii ay uga shifoobi lahaayeen. Masaajiddo ayaa jira ay dadku tagaan. Dad waxaa jira masaajidda aanay u dhoweyn marka qurbaha la fiiriyo. Dadku waa kala nasiib badan yihiin. Hadda UK oo kale way ka duwan tahay Yurubta kale ama waqooyiga America, laakiin caawo kale markay saan oo kale aragtidu ay tahay, wax badan baa kusoo dhacaya intii nasiib u yeelatay inuu telefoonka usoo galo, iyadoo aanu gaari doonno arrintaas biidnillahi kariim. Waan kusoo dhaweynaya, hadalkaaga qiimaha badan ee khayrka badan noo bilow.
Bismi illah, alxamdu lilah, نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جزاك الله خيرا. Cagmadhige, waa ku dhowahay barnaamijka. In sha Allah kelimadeyda waxaan jeclaan lahaa, maadaama aad ka dhawaajisa ereyga naseexo ah, xadiid baa jira fi Saxiixi Muslim kusoo arooray, Abi Ruqayata Tamiim bna Awsin Iddaari radi Allahu tacaala canhu ardaa, saxaabi la yiraahdo uu warinayo. Saxaabiga warinaya marka hore tarjamadiisa haddaynu wax yar eegno, saxaabigaas waa saxaabi qisadiisa waxaan usoo qaadanaya ay tahay shay muhim ah oo ka dambeeya, iyadoo aanu ognahay saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin in qof walbaba uu waqti soo islaamay. Maxaa yeeley magaca saxaabinimada kulminaya, laakiin waa dabaqaad weyaan, waa darajaat. Maxaa yeele Abubakr Sidiiq, Khadiija binti Khuwaylid oo kale, Caliya bni Abi Taalib, dadkii ugu horreeyey soo islaamay ahaayeen. Qaarna saacaddii ugu dambeysay nebiga caleyhi salaatu wasalaam intuunan dhimanin bay soo islaameen. Waxaa kulminaya waa magaca islaamnimada. Qaar baa sabab ay leedahay islaamnimadooda. Marka waxaa ka mid ah ninkan saxaabiga ah radi Allahu tacaala canhu ardaa, Abi Ruqayata Tamiim bni Awsin Idaari radi Allahu tacaala canhu ardaa, xadiidkan aynu soo qaadanayno warinaya.
Sababta islaamkiisa waxay ahayd, wuxuu oranayay, xadiidku wuxuu ku sugan yahay fii musnad alimaam Axmed, saxiix Muslim iyo keyrkiisa. Wuxuu oranayay: waxaan ka mid ahaa rag dhowr iyo 20 ama 30meeye ah, baddaanu raacnay ganacsi iyagoo u socda. Doontiiba waxaad garanaysaa shiraacay ahayd doonta ah, baddii baa wareerisay, duufaanaa qabsaday, meel aanu aadnaanu garan weynay ilaa aanu lunnay. Muddo bil ah haddii aanu sidaa ahayn ayaan maalintii dambe waxaanu ku baxnay dhul jasiirad ah. Jasiiraddii haddii aanu ka degnay, waxaanu la kulannay shay daabad ah oo wada duf miiran ah oo hore iyo gadaal aan la kala garanaynin. Annagoo la yaabanoo odhanaynuu yidhi, maxay tahay tani? Ayayba nala hadashayba iyadoo odhanaysa, anigu waxaan ahay jasaasa, warkiina waxaa doonaya nin halkaa ku xiran, kac u taga soo waraysta. Waanu soo dhaqaaqnay, jasiiraddii baanu soo galnay. Haddaanu in yar kusoo soconnay, nin baanu nimid silsilado ku xiran. Markuuna arkay buu gelgishay buu yidhi. Markaasuu na weydiiyey, xagee ka timaadeen? Waxaanu ka nimid dhulkii Carabta. Ka warrama buu yidhi beerihii Baysaan, waa baxeen oo aad bay u wanaagsan yihiin. Ka warrama baddii Tabariya, waa Baxr Almeyit meesha loo yaqaano ama Dead Seaga ee u dhexaysa Israa'iil iyo meesha hadda dhulkan Falastiin ay leedahay iyo Jordan iyo areada soonahaas u dhexaysa, waa buuxdaa baan ku niru yiri. Marka waxaa iman doontuu yiri wakti ay gurto badda iyada ah, waxaana soo dhowaanaysa waktigii aan soo bixi lahaa. Wuxuu yiri, ka warrama Maxamed, ma soo baxay? Haabaa lagu yiri. Dadka ma rumeeyeen? Qaarna waa rumeeyeen, qaarna waa diideen. Inay rumeeyaan baa u khayr badan buu yiri. Maxaad adigu ahayd baan ku niru yiri mar hadduuna waraystay. Anigu waxaan ahay buu yiri dijaal, waana iman doontaa buu yiri waqti dhulkan oo dhan aan wada maro. Waa isaga soo tagnay buu yiri. Markay soo hoydeen oo magaalada Madiina uu yimid, waqti duhuray ahayd, masaajidkuu soo galay, nebigaa arkay calayhi salaatu wasalaam. Dabcan nebigaa tujinaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Tamiimow, waxaad soo aragtay ma adaa sheegaya mise anaa sheega? Ina nabiga waa loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Hadday saa tahay marka Abi Ruqya Tamiim Awsin Iddaari isagaa warkii bilaabay, wuu ka sheekeeyey sababtiisa uu usoo islaamayna taasay ahayd. Wuxuuna ahaa nin aada u cibaado badan. Waxaa la yidhahdaa wuxuu ka mid ahaa saxaabadii tirada yaraa ee qur-aanku dhan ku khatimi jiray leyla waaxida, habeen keliya. Wuxuuna ahaa ninkii ugu horeeyey ee shumacyada dhigay ee faynuusta iyo iftiinka geeyey Beyt Almaqdis waagii Cumar la furtay radi allahu tacala canhu ardaa. Marka wuxuu ahaa nin aada u cibaado badan radi allahu tacala canhu ardaa. Sababtaas ahayd islaamkiisa. Wuxuu odhanayaa, waxaan maqlay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo dhahaya, addiinu annasiixa, diintani waaba naseexa, diinta islaamku siday u dhan tahay waa naseexad weeyaan. Qulnaa liman? Saxaabada waa weydiiyeen, ha ahaatee yay u tahay rasuulka Allah? Qaala lilah walikitaabihi walirasuulihi waliaimati almuslimiina wa caamatihim. Ilaahay, kitaabkiisa, rusushiisa, a'imada muslimiinta iyo dhammaantiinaba. Qodobkaan oga dan leenaha waxay tahay diintu waa naseexa, dhammaanteenay noo tahay naseexa. Macnuhu naseexaduna waxa weeyaan iyo ceebeynta farqi baa u dhexeeya. Mid walba waxay tahay qofka oo daldalooladiisa la sheego, qofka oo iintiisii la sheego, laakiin midina waxay noqonaysaa amaama almala, dadka hortiisii oo laga sheego. Midna waxay noqonaysaa qofka oo si gaara intaad ola baxdid aad si khaasa wax ugu sheegtid. Ceebeynta iyo naseexada farqigaasa udhexeeya. Naseexadu waxa weeyaan in qofkani dhaliisha uu leeyahay loo sheego, laakiin adiga oo niyadaaduna ay tahay kow, in aad qofkan wanaag ka doonaysid, labo, inaadan la jahrin oo aadan ummadda horteedii ku ceebeyn, hebelow sidanaa tahay, hebelow sidanaa tahay, hebelow sidanaa tahay. Ceebeyntuna waxa weeyaan in dadka hortiisii qofkii laga sheego, la yirahdo qof sidanaa tahay, qof sidanaa tahay, qof sidanaa tahay. Farqiga udhexeeya marka waa sidaas weeyaan bayna alnasiixa waltacyiir, ceebeyn iyo naseexa. Ceebeyntu waa xariman tahay shareecada islaamka, qofka in la caayo, in wax laga sheego. Maxaa yeeley nebigu wuxuu oranayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, xadiidka Cabdullahi bni Mascuud ee saxiixa ahaa, sabaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufru, tamaamka xadiidka oo macnihiisu ay tahay qofka muslimka oo la caayo waa fisqi, waa taacadii ilahay oo laga baxo. Ma banaano qofka in la caayo, waxay ahaataba caydaasi ma banaana. Saas hadday tahay markaa ceebeynta qofka la ceebeynayaa ma banaana, cirdigiisii oo wax loo dhimana ma banaana. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam ereyadii oo nooga tegay u dambeeyey 100kii maalmoodii u dambeeyey, dardaaranadii uu bixinaya, dardaaran aad u badan buu bixiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ahaa dardaaranada uu bixiyey nebigu caleyhi salaatu wasalaam yowma xaji lwadaac, wuxuu oranayey: Man qaala laa ilaaha ila Allah xaruma maaluhu wa damuhu wa cirduh. Qofka hadduu laa ilaaha ila Allah yiraahdo, waxaa xaaraam ah maalkiisa, dhiiggiisa iyo sharaftiisi. Ceebeyntuna waxay ka mid tahay qofka sharaftiisii oo wax loo dhimay. Marka ma banaana. Sharafta qofka maxaa noqonaya? Diintiisii baa noqonaysa, shakhsiyadiisii baa noqonaysa, reerkiisii baa noqonaya, waxo idil baa noqonaya. In la ceebeeya ma banaana.
Nacam.
Saasay tahay haddana, laakiin waa la isu naseexaynayaa, maxaa yeelay wa caamatihim naseexa. Saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim, sida Jariir xadiidkii fi saxiixi Albukhaari wuxuu odhanayay: baayactu rasuula Allahi sala allahu calayhi waalih wasalam, nebiga allaan kula mabaayactamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii uu nebiga ballan ahaa ee uu la galay wannusxu likulli muslim, in qof kasta oo muslim ah uu u naseexeeyo. Naseexaduna macnaheedu waa khayr beegitaan, qofkan oo khayrka loo beego, macnaha khayrkii la siiyo, shartii looga digo. Marka khayrka ugu weynaynu isugu dardaarmaynaa wuxuu yahay, mar haddii diintu caama ay naseexo tahay, ilahay inaynu ka cabsano subxaana wa tacaala.
Aad iyo aad.
Ilaahay cabsidiisuna waxay furo u tahay nolosheenna oo dhan, aakhiradeenni oo dhan, adduun iyo aakhira labadiiba. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanku inoogu sheegay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka cabsada, wax walba oo ciriiri ah Ilahay yusri buu oga dhigaya subxaana wa tacaala. Min kulli dayq, ciriiri walba makhraj baa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Alle wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, qofka Ilaahay ka cabsada, waman yattaqi illaha yukafirhu canhu sayi'aatih, dembigiisaa Ilaahay dhaafaya, wayucdim lahu ajrah, ajirkiisaa Ilaahay weyneynaya.
Nacam.
Qofka Ilaahay ka cabsada yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Qofka Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu siinayaa cilmi, wattaquu llah wayucallimukum Allah. Marka taqwada Ilaahay wax la gaari karaya ma aha. Waa dardaarankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu la dardaarmay ummadihii hore, ummaddanna uu la dardaarmay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu dad saxaabada ka mida u dardaarmayo, taqwada Ilahay buu ka bilaabi jiray.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Saxaabiga la yiraahdo Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu wa ardaa, saxaabiga la yiraahdo Abi Dhar, labadaba waxay odhanayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu yiri: ittaqi illaha xaythuma kunt, Ilaahay ka cabso meel walba oo aad joogtid.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Marka cabsida Ilaahay waa wax muhim ah weeyaan, inaadan isdhihin dhul gaalaad joogtaa, diintii waa sidan weeyaan, maya, in ay tahay mar walbaba Ilaahay waxaa horeeya subxaana wa tacaala, huma bacda dalik waa inay gadaashiisa yimaadaan wax walbaba, hadday noqon lahayd naftaada, hadday noqon lahayd ubadkaaga iyo awlaadaada iyo reerkaaga iyo waxoo dhan, mar walba waa in Ilaahay ka horeeyo subxaana wa tacaala.
Nacam.
Maxaa yeelay Ilaahay baa taa kuu abuuray, waa waxa lagu sameeyeyba. Allana subxaana wa tacaala qur'aanku inoogu sheegay: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, umaanan abuurin jinni iyo insi ilaa inay caabudaan.
Nacam.
Cabdullahi bn Cabaas baa wuxuu oranaya tafsiirka markuu ka waramayay qur'aanka, kelimada cibaadada ah macnaheedu waa towxiid weeyaan, in Ilaahay aanu waxidna Ilahay noo abuuray subxaana wa tacala, aanan shirki la imanin. Hadday sidaa tahay, marka waxa ugu weynaynu isu dardaarmayna, ugu horeeya uguna dambeeya inaynu isugu naseexeynayno waa taqwada Ilahay subxaana wa tacaala.
Aad iyo aad.
Ta labaad waxa ay tahay aynu isugu naseexeynayno in aynu ka harno wixii macaasi ah. Maxaa yeeley sababta aan taa u leeyaha waxay tahay macaasidu waxay raad ku leedahay fardiga iyo mujtamaca labadaba, oo macnaheedu ay tahay shakhsiga iyo ummadda ka guud ahaan labadaba raad bay ku leedahay.
Nacam.
Macaasidu waa wax aad iyo aad u qallafsan, wax aad u xun weeyaan, mana laha xuduud. Ta ugu yar waxay noqonaysaa waxa Ilaahay kaa reebay oo aad ku dhacdo. Waxa ugu weyn ee macaasiduna waa shirki lagu dhaco, Ilahay oo wax lala wadaajiyo subxaana wa tacaala.
Nacam.
Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alaysa Allahu bikaafin cabdah, Ilahay addoonkiisa sow kuma filna? Haa, Ilahay addoonkiisa waa ku filan yahay. Alle subxaanahu wa tacaala isagaa inagu filan, cid kalena uma baahnin. Laa ambiyaanan loo baahnayn in la caabudo, rusul baanan loo baahnayn, malaa'ig baanan loo baahnayn, addoommo Ilaahay iyo saalixiin ayaan loo baahnayn in la caabudo. Ee waxaa loo baahan yahay Ilahay keliya in la waxido subxaanahu wa tacaala. Towxiidkii marka waa shay muhim ah weeyaan, waa in niyadeenna iyo khaalis uu yahay. Nabigana waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, man qaala laa ilaaha ila Allah mukhlisan biha, isagoo saafi ay ka tahay qalbigiisa, dakhala aljanna, qofka sidaa ku dhinta.
Allahuma salli wasalam caleyh. Nacam.
Marka macaasidu waa wax aad iyo aad u xun weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ummad ma soo halligin ilaa macaasidaa lagu halligayay. Waxaana rajaynayaa in aanan la moogeyn asbaabaha maanta waddankeenna iyo ummadeenna qabsaday dhowr iyo labaatankaa sane ee la degi layahay, wax kale maaha ilaa waa macaasi weeyaan. Ama ha noqoto tug guud ahaaneed oo dowladda ka dhacday, ama ha noqoto tug gaar ahaaneed oo fardi iyo shakhsi walba oo ka mida ummaddii ka dhacday, taasoo aanan la iskana reebaynin, dhibkeeday leedahay, la iska qabanaynin. Ummadduna waxa weeyaan hadday macaasi samayso oo aan laga celinin, Ilahay waa camimaya subxaana wa tacaala. Allana qur'aanku inoogu sheegay: wakhaafuu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa.
Iska ilaaliya fitna iyo dhibaato iyo imtixaan hadday dhacaan aanan kuwa dhaalimiinta keliya ku dhacaynin ee guud ahaan ummaddii oo dhan wada saameynaya. Macaasidu marka waa wax aada u qallafsan weeyaan. Macaasida waxa ugu daranna waxay tahay dhiig la daadiyo. Maxaa yeelay rasuulka uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiida Cabdillahi bni Camr bn Alcaas, xadiidku waa xasan weeyaan.
Allahuma salli wasallam caleyh.
Wuxuu odhanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay dhiigga qofka muslimka ah, lazawaal dunya ahwanu cinda Allahi min safki dami imri'in muslimin. Adduunkan oo la zuuliyo ba Ilaahay agtiisa oga sahlan in ta qofka muslima dhiiggiisa la daadinayo. Macnuhu xurmo weyn buu ku leeyahay Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Qofka muslim Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa maanta haddaynu niraahno aynu masaajidada dudumino inay la weyn tahay, uu yirahdo, ah, war Ilaahay ka cabso, ma masaajidka Ilaahay ayaa duminaysaa?
Ayaa duminaysaa.
Laakiin aynu qofkaa dilno waa la sahlanta. Ilaahay agtiisana adduunkan oo dhan oo la zuuliyo ayaa ka sahlan inta qof muslima la dilayo. Marka waxaan leeyahay dhibaatada wax sahlan ma aha, waa wax maanta aynu ka caado dhigano oo aan macno qiimo weyn lahayn. Waynu garanaynaa mujtamaceenna in ummad la dilo ama qof la dilo wax lagu dilaba. Arrintaa iyada haddaan laga reebtoominna oo aynan iska qabanin, waxaa imanaysa waqti aad moodeysid in la dhihi doono ummad Soomaaliyeed baa jiri jirtay.
Nacam.
Way imanaysaa iyaduna. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa la daadinaya dhiigooda bilaash ma aha, macno darrana kuma socoto. Kelimadeyda waxa aan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo marka hadday sidaa tahay oonu taqwo Ilaahay iyo naseexa kusoo bilownay, macaasidii aanu tilmaanay, maxaa hadda inoo dan ah? Waynu taagannahay saacaddan, mustaqbal baynu doonaynaa, ubadkaynaynu la doonaynaa, adduunka o dhan baynu la doonaynaa. Waxaad ogaataa horta qofka muslimka ah ama ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta, alxamdulilah, qofka muslimka Ilaahay waa jecel yahay. Qofka dembi waa ka dhacaya. Nabigana wuxuu oranaya calayhi salaatu wasalaam, kulu bna aadama khata wa khayru lkhata'iina attawaabuun.
Allahuma salli wasallam caleyh.
Qof walboo bini aadan ah waa gafaya. Maxaa yeelay aabbaheeni Aadam ahaa Alle subxaanahu wa tacaala amar wuxuu ku siiyey inuusan geedka cunin, waa cunay. Taasi waxay inoo tahay tilmaan iyo mithaal in aynu ku dhici karno annaguna ubadkiisii haddaynu nahay dembi inaga dhici karayo. Laakiin dembiga waa in aynu markiiba haddaynu garowsannay aynu dib uga laabanno, oo waxay noqonaysaa in aynu ka toobad keenno.
Waa run.
Haddaan ka toobad keenno toobadkeenitaan khaalis ah, Ilahay toobadeenna waa aqbalaya.
Nacam.
Muhim ma aha dembiga intuu la egyahay, Ilahay cadamadiisa ka weyn subxaana wa tacaala, makfiradiisa ka weyn. Xadiidkii nabigu nooga sheekeeyey baana inooga filan salawaatu llahi wasalaamu caleyh, uu oranaya calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasallam caleyh.
Xadiidkii 99-ka qof ninkii dilay, oo xadiid dheer weeyaan. Gunaanadka waxaan oga dan leeyahay waxay tahay ninkaa isagaa uu ka toobad keenay, isagoo doonaya inuu niyadiisii toobada ahayd uu muujiyo, ayuu wuxuu weydiiyey dhulkan aynu joogno yaa ugu cilmi badan. Waa ummadihii hore weeyaan. Waxaa lagu yidhi hebel, nin iska caabid ahaa oo aan cilmi lahayn baa loo tilmaamay. Ninkiibuu u tegey, wuxuu yidhi qofka hadduu dilo 99 qof uu toobad doonayo inuu keeno, toobad ma leeyahay? Waxay ahayd laba dhinacba inuu dhowro. Kow, Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa, cilmi kumuunan jawaabin. Labo, caqli muunan isticmaalin. Maxaa yeelay nin 99 dilay in aad seeftiisa inaad wataa weliba in aad si oga baxsatay ahayd, muunan samaynin taana. Wuxuu yidhi maya, toobad ma lihid. Haddaanan toobad lahayn adigu maxaad u nooshahay marka?
Waa kugu dhifanaya.
100 buu ka dhigay weli, laakiin qalbigiisii toobad buu doonayaa. Wuxuu yidhi dhulka yaa ugu cilmi badan? Nin caalim ah baa loo sheegay. Ninkiibuu u tago, wuxuu ku yidhi nin yahow, 100 baan dilay, toobadna waa doonayaa, toobad ma leeyahay? Ninkii baa ku yidhi adiga iyo Ilaahay toobadiisa yaa idin kala xayiraya? Wax idin kala xayiraya male, Ilahay u toobad keen subxaana wa tacaala.
Okay.
Laakiin waxaan kuugu naseexinaya haddaad toobad keentay, meeshan aad joogtid iyo dhulkan aad joogtid waa dhul xun, isaga dhaqaaqa. Waxaad tagtaa meel heblaayo oo dad cibaado badan oo khayr badan ay joogaan, halkaa tag. Sidii buu sameeyey. Dhexda intuu marayey buu dhintay buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasallam caleyh.
Waa waddada bartankeedii, wax yar wuxuu u dhow yahay dhulkii uu ka yimid. Malaa'igtii cadaabka iyo malaa'igtii raxma ayaa ku wada kulmay, yaa qaadaya naftiisa. Qolooyinkii cadaabka waxay yidhaahdeen ninkani weligiiba khayr ma samaynin, sidaa darteeda waa la cadaabaya. Qolooyinkii malaa'igtii raxmaduna waxay yidhaahdeen maya, ninkani waa toobad keenay, wixii hore waxay ahaydba hadda gebagabadii gunaanadkii waa toobadkeen, wuxuuna u socday toobadkeen, wuxuu ka soo baxay dhulkii xumaa, wuxuu ku socdaa dhulkii wanaagsanaa, dadkeedu ay wanaagsanaayeen, sidaa darteed annagaa u xaqle inaanu qaadno. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markiiba Ilaahay wuxuu usoo diray subxaanahu wa tacaala malag suurada basharka a leh.
Allahuma salli wasallam caleyh.
Malagii baa kala xugmiyey. Waxaa la yidhi ha la qiyaaso dhulka uu u dhow yahay Xaggeeda ha la mariyo. Dhulka xun hadduu u dhow yahayna dadkii xumaa ha lagu daro, dhulka fiican hadduu xaggiisa u dhow yahayna dadka fiican ha la raaciyo. Ilaahay baa amar ku bixiyey subxaana wa tacaala dhulkii wanaagsanaa inuu soo dhowaado.
Nacam.
Waa la qiyaasay, dhulkii wanaagsanaabuu u dhowaaday, malaa'igtii raxmadaa sidii ku qaaday. Macnaha intaa uga dan leenaha waxay tahay, xadiidku waa saxiix, waana xadiid dheer weeyaan. Gabagabadii gunaanadka, wax walbo inaga dhacay Ilaahay waxba kuma aha subxaana wa tacaala wanaaggii aynu ku sugnayn inuu nagu celiyo. Laakiin waxaa la inaga doonayaa waxay tahay kow, niyad khaalis ah, iyo labo, inaynu Ilahay u toobadkeenno subxaana wa tacaala. Ninkaa ummadihii naga horreeye ahaa, ummadeenna ka wanaag badan ummad ahaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam la inoo soo diray baa ka wanaagsan nebigii loo soo diray.
Allahuma salli wasallam caleyh.
Innaga ka ummad ahaan baa ka wanaagsan ummadda. Haddaan Ilaahay u toobadkeenno, niyaddana aan khaalis ka dhigno, Ilahay toobadeenna waa aqbalaya subxaana wa tacaala.
Nacam.
Naftaydaan u dardaarmayaa, ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadeenna ayaan u dardaarmayaa. Waxaana jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo in Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeenna iyo dalkeennaba uu inooga dhigo nabad ayaan Ilahay ka baryanaa subxaana wa tacaala.
Aamiin.
Marka insha Allah intaasaan jeclahay kelimadeydii inaan kusoo gaabiyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, sheekh. Waa kaaga mahad celinaya hordhaca wanaagsan iyo nasteexada sidaad uga sheekaysay wanaageeda. Dadka ku daawanayaana waxaan filayaa in iyaga laftoodu ay aad intii nasiib u yeelanaysa inay barnaamijkan dhahaato. Waxaa jira markaad fiirisid colaadihii Soomaaliya kadib, waa lasoo barakacay, qurbaha ayaa la yimid. Dadku markay isfiiriyaan, awal isku meel ma wada joogi jirin, waddanka waa lagu filaqsanaan jiray Soomaaliya, laakiin iminka wadamo kala duwan baa la tegay. Meeshii aad tegtid dadka sunnadii baa ka muuqata, oo ninkii ragga ahaa ama wiilkii dhalinta yaraa waxaad arkaysaa isagoo maaragtay koofidiisii, garkiisii, dharkiisii nadiif yahay, yacni nin yani diintii ku xiran muuqaalkiisa. Gabadhii Soomaaliyeed, hooyadii Soomaaliyeed, waxaad arkaysaa iyadoo xijaaban, qaar inay maaragtay shirarayaan.
Xijaabkeedii
Taa waxay ku tusinaysaa in dadku ay yihiin dad diinta u dhow, qof walbaa heerka uu rabo aqoonteeda ka gaaro.
saas wey.
Haddana dadkii sidaas ahaa wanaag fara badani ma dhex yaal, oo yacni cillado badan baa jira, dhibaatooyin badan baa jira. Ma kuu muuqan kartaa adoo adiga laftaadu qurbahana jooga in muuqaalka dadka iyo calaamadda ka muuqata iyo waxa qalbigooda ku jira aanu islahayn, mar haddii balowga iyo qayladu ay baxayso oo wax badan oo diinta ka fog ay dadkii ku kacayaan, arrintaa ka war?
Bismi illah. Waa tan hadda aynu ka soo hadalnay. Nacam, way jirtaa dhowr shay ama dhowr ciladoodna way jiraan oo sabab oo ah. Kow waxa ay tahay, waxa aynu ka soo hadalnaa waxay tahay macaasida. Macaasidu waa wax aada u khariban, meeshay gashana way burburisaa qofka iyo diintiisii iyo qalbigiisii iyo camalkiisii, waxoo dhan way kharibaysaa.
Nacam.
Ilaahayna waa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka in badan baa lagaga hadlay, iyadoo dhinac walba la inaga tusayo macaasida dadkii sameeyey wixii la mid ah. Waxaa jiray marka waxyaaba badan aynu iska sahlanayno. Waxaa laga yaabaa waddamadan aynu soo galnay dhibaatada ugu badan aynu qabno ayaa waxay tahay qoysaska dhex taalla in odayga iyo islaamtii ay kala nool yihiin. Laga yaabo in isna uu goonidiisii wax u raadsanaya, iyadana goonideedi wax u raadsanaysa iyo wixii la mid ah. Ubadkiisaa lagu koriyey maxaad u malaynaysaa? Qofkii waxa ku jira maxaad u malaynaysaa? Marka Soomaaliduna waxay tiraahdaa hal nirig xaaraan, hal xaaraan ah nirig xalaala ma dhasho. Marka nebiguna waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu xadiid fi saxiixi Muslim wuxuu oranayay salawaatu allah wasalaamu caleyh: ina Allaha tayibu walaa yaqbalu ila tayiba, wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin.
Allahuma salli wasallam caleyh.
Ilaahay waa alle ayib ah, waxaan ayib ahaynna ma aqbalo. Ilaahay wuxuu faray ambiyada iyo rususha Ilaahay baa la faray dadka muminiinta, wixii muminiinta la faray baa ambiyada iyo rususha Ilaahay la faray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kadib wuxuu nooga sheekeeyey nin ummadihii hore ah oo wuxuu oranaya: uma dakara arajula yutiilu safar ashcath akbar yamud yadayhi ila asama yaquulu ya rab ya rab, wamطcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam faana yustajaabu lah.
Allahuma salli wasallam caleyh.
Taasoo ay macnaheedu tahay ninkan isagaa safar buu ku jiraa, gacmuhu kor u taaganaya, yaa rabbi yaa rabbi buu leeyahay. Qof Ilaahay beeniye maaha, waa qof muslim ah.
Nacam.
Safarku wuxuu ka mid yahay waqtiyada ducada la ajiibo. Qof muslim oo Ilaahay baryaya haddana ay ka muuqato weliba dhibaatadii safarka, tintiisu waa basaas, waa boor bay leedahay jirkiisii kale, tintii waa basaas, Ilaahay buu rumaysan yahay subxaana wa tacaala, yaa rabbi yaa rabbi buu leeyahay. Laakiin haddana saasay tahay, nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: matcamuhu xaraam, wuxuu cunaya waa xaraam, wuxuu cabaya waa xaraam, wuxuu labisan yahay waa xaraam, waxa lagu soo habay ama wuxuu soo cunay markaasi waa xaraam.
Allahuma salli wasallam caleyh.
Fa anaa yustajaabu lah? Waa istifhaam, waa su-aal weeyaan inkaari ah oo macnaheedu ay tahay kaasi waa cajiibse Ilaah u ajiibaya, yani wax suurtagala maaha oo kale ducadiisa in la ajiibo. Marka miyaanu ka fognahay? Marka su-aashu taa weeyaan, Guri walba iyo qof walba isagaa is yaqaana. Way adagtahay.
Aad iyo aad.
Way adagtahay. Taasaa marka waxay keenaysaa in Ilahay ducadeena ajiibi waayo, xaaraamta aynu cunayno Ilahay inuu ducadeena ajiibi waayo keenaysaa. Waxayna keenaysaa in khilaafaad badan ay dhacaan, waxay keenaysaa in isnacayb badan ay dhacdo, waxay keenaysaa waxyaabo badan. Marka taasaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Markaynu fiirino iyadoo dadkeenniina na daawanaya intay nasiib u yeelata ay nala hadli doonto, dhinaca wax maamulidda ama xukun jacaylka, waxaynu soo marnay, markaad fiiridid 30 sano, 40 sano ka hor, dadka Soomaalida ee odayaasha ah haddii qof la yidhaha loo idmado hawshaas qabo, yacni noqo odagii maaragtay reerka, waa ka gamba jireen, mas-uuliyadda way ka carari jireen, iyagoo arkaya inaanay gudan karin waajibka saaran, inaanay cadaaladda say tahay u maamuli karin, oo si dhible ayaa qofka xukunka loogu dhiibi jira.
Aad iyo aad.
Xilliyadii hadda u dambeeyey waxaa lagu raadiyaa xukunka lacag iyo xoog, oo magaalo ay degan tahay 10,000 oo qof ayaan xabad ku bilaabayaa si aan u raadiyo inaan iyaga xukumo.
lacag,
Ilaa 6,000 waa dilayaa, 4,000-aa soo harayso oo ah dad wada dhaawaca ama wada jiraan. Xukunka noocaasa ee qofku qaabkaa ku raadinayo, ee uu iloobay in cadaaladii ay jirayso, ee uu iloobay su-aale inay jirayaan, oo arrimahaasina ay kamid yihiin arrinta hadda aynu ka hadlayn ina la ka gaaray, arrintaa labadaa qofood maxay ku kala duwan yihiin? Xaalkuse waa sidee?
Bismi illah, waa run weeyaan, farqi baa udhexeeya dadkii hore aabayaasheenna ahaa iyo dadka maanta jooga innaga. Farqiga dadkii hore waxaa laga yaabaa inaysan diin badan garanaynin, laakiin inta ay garanayaan inay Ilaahay kaga baqanayaan, xalaal quudadna ay ahaayeen. Walidaalika culimadu waxay yiraahdaan, Imaam Abu Nacaym nin la yiraahdo ayaa wuxuu leeyahay kitaab la yiraahdo Xilyat Alawliyaa, wuxuu kusoo naqlinayaa, keyrkiisana way soo naqliyaan, waxaa la yiraahdaa qofka hadduu xalaal cuno Ilaahay buu ateecayaa shaa am aba, qofka xaaraamta cunana Ilaahay waa caasiya shaa am aba. Xaaraam haddii aad cunto oo aad tiraahdo salaad baan tukanaya, ana yustajaabu lah, xadiidka hadda aynu tilmaamayna. Laakiin markaad xalaal cunto, inta yar ee aad samaynaysaa Ilahay kuu barakaynaya subxaana wa tacaala, raadkaaga Ilaahay barakaynaya, waxaad qabataa Ilaahay barakaynaya subxaana wa tacaala. Culimada Islaamka marka laga waramaya ragga taariikhda wanaagsan ku leh, waalidiintooda waxay ahaayeen rag xalaal quudad ah. Mathalan Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacaala caleyh, mathalan Cabdullahi bn Mubaarak wadaad ay yiraahdaan oo kale, qisadiisi mathalan aad bay u cajiib badan tahay. Wuxuu ahaa nin raggii waagaa joogay ee reer Bani Cabaasiyiinta ahaa u shaqeeya, nin amiir ah, beertiisuu ka shaqaynaya. Markaasuu maalin maalin waxaa ka mid a beerta soo galay ninkii odayga ahaa. Markaasuu wuxuu ku yiri, Mubaarak weeyaan Cabdullaahi aabihii, niyo waxaan ku weydiinayaa geedaha tufaaxa intaad tagto geedka ugu macaan iisoo go. Waa galay beertii, miduu islahaa waa macaan yahay buu soo jaray, waa u keenay, ma macaana. Niyo kan ma macaane, bal ku kale ii keen. Waa keenay, haddana ku kalan waa la mid, waa dhanaanya. Markaasuu yiri, waxaan ku weydiiyey adiga beerta intee sanaad joogtaa? Markaasuu yiri, intaa iyo intaasoo sano. Haddaad intaasoo sano joogtay, see u kala garan weyda geedaheeda? Inaan geeduhu isku mid maaha, waa kala macaan yihin. Marka wuxuu yidhi, anigu ma waxaad ii xil saartay inaan cuno mise inaan kaaga shaqeeyo? Inaad ka shaqaysid oo weligaa maadan dhadhaminin? Maya, weligay ma dhadhaminin buu yiri, lianna amarka aad isiisay ma aha inaan cuno, ee waxay tahay in aan kaaga shaqeeyo oo keliya.
Waa run.
Macnaha waa xalaal qudad. Ilaahay wuxuu ku arsuqay subxaanahu wa tacaala Cabdullahi Mubaarak. Cabdullahi Mubaarak marka tarjamadiisa laga waramayo, Sufyaan ibnu Cuyeyna nin la yiraahdo, sheekha ah, Imaam Shaafici sheekhiisii ah, reer Maka ah, ayaa wuxuu yiraahdaa: laa acrifu farqa bayna Cabdillahi bn Mubaarak wa bayna asaxaaba ila ana haulaai saxibu nabiya sala allah alay slam wahada lam yasxab الnabiya sala allah alay slam. Farqi u dhexeeya isaga iyo asxaabta nebiga ma garan karo, ilaa kuwan inay nebiga la saaxiibeen, isna uunan la saaxiibin mooye. Macnaha goradan leenaha waxay tahay dadkii hore xalaal bay quudan jireen oo waxaa ku adkayd xaaraanta. Oo qofka marka la tilmaamayo hebel booliyo cun weeyaan, boolidu cunaa, xaaraamo cun iyo wixii la mid ah. Laakiin hadday bahashi iska noqotay wax caadi ah, wax ay dhali karta waa garan kartaa.
Aad iyo aad.
Oo ah hal xaaraam ah nirig xalaal ah Ma dhasho.
ma dhasho. Aad iyo aad.
Tan kale ee xukunka ah, nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaad heli doontaan dadka ugu khayr badan ee idin maamulaya, dadka iyagoo nacab jujuub lagu keenayo xoog, dadkaasaa ugu khayr badan.
Waa kaa.
Laakiin qofka raadinaya maya, nebigu uma dhiibi jirin calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabi oo ah oo Abi Muusa Alashcari, xadiidkiisa isagaa warinayay, isla socdeen baa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu u nimid. Nin baa wuxuu ku yidhi marka, rasuulka Allow, maamul ii dhib aniga.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inna laa nuwalli amrana", annaga amarkeennan uma dhiibano qof yiri aniga hala ii dhiibo.
Alaydiyo.
Ha.
Aad iyo aad.
Qof lacag ku raadiyo, qof xoog ku raadiyo, iyada warkeeda badaa.
Aad iyo aad, waa cilad.
Wallahu aclam.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Bashiir oo kamid a culimadeena, oo runtii caawa fursad qiimo badan aan u helnay. Allaha wadalan aanu ka baryayno kulamo kaloo khayr badan inaynu ku kulanno. Daawadayaal, anoo u mahad celinaya Sheekh Bashiir ayaad idinkuna dheehanaysoona waxaad isleydeen goormaa telefoonka la furayaad si aad sheekha su-aalo u weydiisaan. Maalmahan ba ay dhici karto maskaxdiina inay ku jireen ood isleedihiin bal uga faa'iidaysta. Waxaan ka cudur daaranayaa marka hore in telefoonka aan ka wada xiriirno oo telefishinka uu gaabnaado. Waxaa kaloon ka cudur daaranaynaa mar kale haddii su-aal aad qabtay ee qof kamida daawadayaasha uu shiikha weydiiyo, shiikhuna uu ka jawaabo, meel kastoo dunida aad ka dheehanaysid inaad ku qanacdid in su-aashaadii laga jawaabay, si fursad aan u siino dad badan. Waxaa dhici karta caawa 10 su-aal hadduu ka jawaabo in intaasoo milyan oo qofood ay noqoto alla tii aan raadinaya waata, oo ay dhici karto qof walba intaasoo 100,000 inuu oo wakiil ka noqdo. Taasna aan isla fahamno. Aad baadna u mahadsantihiin, kana raalli noqda teleefanada inta aad ku jirteen iyo weliba meelaha fogfog oo qaarkiin ka soo hadlayaan. Haddii waqtigu idinku dheeraado, iyadana raalli baad ka noqon doontaan. Telefoonka ugu horeeya ayaan markan ku bilaabi doonaa biidni illahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Ha walaal, calaykum wasalaam. Kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Mustafa London baan joogaa.
Haye walaal, su-aashaadu maxay la xiriirtaa?
Su-aasha sheekha, jazaak Allah khayr baan leeyahay. Waxaan weydiinayaa su-aal ku saabsan soonta.
Yaa walaal, codkaaga kor u qaad xoogaa, telefoonka ka fogey xoogaa, codkaagana kor u qaad.
Ha, soonta yani.
Soonka.
Ha, su-aal ku saabsan baan weydiinayaa.
Haye.
Waxay tahay keli baa lay geliyey. Markii keli lay geliyey, soonta aad baan uga walwalaa. Beriga hore fidyadaan bixin jiray, sanadkii dhaweyd fidya maan bixino. Waxaan is idhi marka ay qabowgu yimaado aad soontid. Markaana markii qabowgu yimidna uur baan yeeshay.
Waan gartay.
Marka maan soomin.
Waa gartay.
Marka maxay ahayd, sheekh, waxaan weydiin lahaa maxaan sameeyaa si caadi ahaanba tanna maxaan ka sameeyaa, caadi ahaan rabadaanta maxaan ka sameeyaa, because aad baan uga walwalsanahay rabadaanta. Xanuun kale ma qabo, laakiin waktigan dheer baan la ogolayn biyo intaa inaan ka maqnaado iyo dawlada oo ay udhexayso 12 saacadood inaan cunaa ay tahay, biyihiina aan biyo badan layga rabo.
Aad baad umahadsantaa walaal. Sheekh, waa aad gadaragtay insha Allahu tacaala. Bal marka xaalkeedu waa xagga caafimaadka.
Waa saas wey.
Kelina waa liigeliyey.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam, wabacd. Soonku dabcan wuxuu ka mid yahay shanta rukni ee islaamka ee nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaha ila allah, ana muxamadan rasuulu llah, iqaami asalaa, itaai zaka, xaj albeyt, soomi ramadaan." Marka soomkuna Ilaahay qur-aanku inoogu sheegay subxaana wa tacaala waa cibaado ummadihii hore oo dhan lasoo farayay, kutubtii hore oo dhanna ku wada yaala: "Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Faman shahida minkum ashahra falyasumhu." Qofkii bisha ay u dhalato waa inuu soomo. Laakiin haddana waxaa jira dad ahlulacdaar la yihahdo, cudurdaar leh. Diinteennu waa yusri, maxaa yeele soonka markii laga soo hadlaya aakhir aayaadka u dambeeyu Rabbi wuxuu yihi: "Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra." Ilahay wuxuu idinla rabaa fudayd, culays idinlama rabo Ilahay. Fudaydka marka diinta Ilaahay waa yusri weeyaan. Nabiguna wuxuu oranayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh: "Ina hada addiina yusr walan yushaada addiin axadu ila halaba." Diintu waa yusri. Waxaa ka mid a qofka xanuunsan. Xanuunka laba loo qeybiyaa cinda alculamaa ee bisha Ramadaan ay u dhalatay: xanuunka inuu yahay xanuun la rajaynayo inuu ka caafimaado iyo xanuun aanan rajo lahayn, inta uu soconayana Ilahay keliya ogyahay subxaana wa tacaala. Qofka noocaas oo kale ah, qofka hore mar allaala markuu soo caafimaado waa soomayaa. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Maalmo kaluu soomaya, maalmihii ka tegay maalmo kaluu ku daraya. Qofka laakiin xanuunkiisu uu yahay xanuun joogto ah ama xanuun aanan la rajaynayn inuu muddo ka kaco, qofka isaga ah qof buu afurinaya. Gabadha walaasheena Ilahi subxaana wa tacaala iyadii kuwa lamidkaba ha caafiyo. Maadaama ay leedahay kelidaa la iga bedelay ee aanan in muddo ah ka moogaan karaynin biyaha, ee sidaasi xaaladeeda ay tahay, waxay noqonaysaa in ay miskiin afuriso maalin walba oo bisha Ramadaan ka mid ah. Ramadaankii inoogu dambeeyey maynan soomin, qaboobahay doonaysa inay soonto, uur bay yeelatay, kii kalaa hadda inagu soo foodle. Bisha Rajab waa labo maanta sida taariikhdaynu ognahay, waxa inoo dhiman waa Shacbaan. Suurtagal maaha marka inay soonto. Sidaa darteeda kii hore waa laga doonayaa, ka dambe waa ku dhashay, Masaakiin bay quudinaysaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa u bannaan hal mar inay wada quudiso 30 miskiin, waxaa u bannaan inay kala gogoyso si allaale sida tartiibteedu ay tahay. Miskiin halkan inaan laga helin baa dhici karaysa, waddankeenni waa loo diri karaa.
Aad iyo aad.
Marka saasay noqonaysaa, wallahu aclam bisawaab.
Dadka qaar taas waxay iska weydiiyaan in dadkaaga aad u diri kartid eheladaada iyo inuu miskiinku yahay miskiin aan dhalinya ahaan kuu dhoweyn.
Sax. Khaarij ehelka.
Arrintaa ka waran.
Shardigu waa miskiin.
Nacam.
Miskiinku marka ma laha sokaynaya fogaan, laakiin waxaad ogaataa miskiinka haddii aad quudisid haddana aad qaraabo tahay, laba ajarba waad leedahay. Ajarkii qaraabadana waad leedahay, ajarkii miskiinkana waad leedahay. Aw miskiinan daa matraba, miskiin qaraaba u saaxiiba, rafaad u saaxiiba.
Aad iyo aad. Nacam.
Haddii qaraabadii dad ka sii daran ay jiraan oo kuwana aad quudin karto, kuwana aad quudin karto, kaba sii fiican iyaduna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sheekh Bashiir. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Furitaanka ma dhaca?
Halo walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga, halkaad joogtid.
Walaa London baan joogaa.
Haye.
Umu Khaalid baa la yidhaa.
Haye.
Sheikha waxaa rabay inaan weydiiyo.
Ha.
Inan walaashayaa la furay.
Haye.
Waxay qabtay dowradii.
Haye.
Kabacdi dalqada miyay dhacaysaa mise inaan weydiiyaan furitaanka.
Mise ma dhacayso? Mise ma dhacayso?
Ha.
Aad iyo aad.
Yacni ma waxay ka bilaabanaysaa maalinkaas markaas la furay, from that dowra to three dowra, mise ma ii sharxi karaa oo?
Ha, waa lagu sharxi karaa insha Allahu tacaala.
Jazaak Allah khair.
Bismi illah. Waa sax weeyaan, furitaanku waa waxa shareecada islaamka keliya ay leedahay. Kutubtan Injiil iyo Towreed labadaba, Bibleka iyo Towreed labadaba, kama helaysid wax furitaan la yiraahdo, oo macnuhu waxa ay ku tusinaysaa shareecadeenu inay tahay shareeca kaamil ah.
Nacam.
Furitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanku inoogu sheegay, waagii hore waxay ahaan jirtay ninku intuu doonuu furi jiray qofka, waana soo ceshan jiray, xad ma lahayn. Laakiin waa la xadeeyey. Ilaahay wuxuu ku xadeeyey subxaana wa tacaala saddex dalqadood. Ninka ragga ah waxaa la siiyey inuu qofkan markuu guursanayo saddex dalqadood uu haystaba.
Nacam.
Saddexdaa dalqadood adigu ku cayaar ama ku adkayso, Ilaahay gacantaadu geliyey subxaana wa tacaala.
Nacam.
Wuxuuna waxay ka dhigan yihiin kaba soo qaad saddex ukumood oo gacantaada ku jira. Haddii mid ay kaa dhacdo, dhulka ay ku dhacdo dhagax ah, sideeda inay kusoo noqoto suurtagal maaha.
Waa suurtagal maaha.
Furitaankuna waa sidaas oo kale.
Waa gartay.
Marka dadka qaarkii waxaad arkaysaa inay afkoodu iska bartay, wax sahlanna ma aha, leanna axkaam baa ka ratimaysa.
Maaha.
Shareecada islaamku waxay noo cadaysay wakhtiyada wax la furi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nabigiisa ku halqabsanaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh ayuu wuxuu leeyahy: yaa ayuha nabiy idaa dallaqtum الnisa'a fatalliquuhuna liciddatihinna.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Haddaad wax furaysaan, dumarkii aad furaysaan ku fura ciddadoodii. Ciddadu waxa ay tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa caddeeyey xadiida Cabdullaahi ibni Cumar radi allahu tacala canhuma fi saxiixi Albukhaariy wa Muslim.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: gabadh baan qabay, gabadhiiba adigu calaa ayati xaal qiso dheer bay ahayd, wuu furay. Cumar bn Khataab baa nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: rasuulka Allow, Cabdullaahi xaaskiisa wuu furay iyadoo xaydkii qabta, dhiiggii caadada ah.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: murhu falyuraajicha, amar si ha soo ceshado. Arrinkaa waxaa laga qaadanayaa gabadho haddii ay dhig qabto, fuqahadu ijmaaca waxay ku yihiin oo loo yaqaanaa talaaq bidci ah. Talaaqa sunniga ah ee saxiixa ah ee diinta Ilaahay ay qabto waxa uu yahay in gabadhii la furo iyadoo oo kow daahir ah, dhiig caada aan qabin, labo iyadoo daahir ah laakiin aan lala seexanin, wax wada seexasha ama galmoosho aynan dhicin.
Nacam. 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 Nacam.
Labadaa shardi waa in la helaa: waa inay daahir tahay, waa in wax wada seexasho ana aynan dhicin, ama waa in gabadhu ay uur leedahay, uurkuna uu cad yahay.
Loo jeedo.
Loo jeedo macnaha muhiim ma aha, ama bil ha ahaado ama 9 bilood ha ahaado, waa isku mid.
Inuu jiro.
Waa in uur jiro meeshi, uurku waa in la og yahay. Labada xaala lagu furi karaa dalaaqa sunniga kaas weeyaan. Gabadhii oo uur leh buu furay, khalaas, waa dhacaya.
Aad iyo aad.
Gabadhii oo dhiig leh baa la furay, kaa isagaa culimadu waxay u yaqaanaan talaaq bidci ah. Waa tan hadda gabadhu ay ka hadlaysa walaasheena Umu Khaalid, ma dhacaya mise ma dhacayo? Waa khilaaf cinda alfuqahaa. Qolayn waxay qabaan waa dhacaya, cala almadhab alimaam Ashaafici waa dhacaya, radia allahu tacala canhu ardaah maca saa'iri ahli alcilm, waa dhacaya.
Aad iyo aad.
Laakiin qaybo ahlulcilmiga ka mid ah, mutaakhiriintii ah, ee xadiidka nebigana sida laga fahmaya inuusan dhacaynin weeyaan.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Marka kolley waa arrin u khuduucaysa dadka in iyaga naf ahaantooda inta la dhagaysto xaaladooda sida ay tahay, marka sidaa lagu xukmiyo. Wallahu aclam bisawaab.
Aad iyo aad. Intaan su-aasha kale u gelinayo qofka kale, isla furiinka, Dad baa jira ku marmarsiyooda markii aan furayay waa caraysnaa ama waa xanaaqsanaa, ama ay dhici karto in ragga qaar ay yidhaahdaan gabadhaa nagu qasabtay oo midibay noola soo baxday oo waxay tiri bixi maysid haddaadan saddexdeeda dhigin. Arrintaa iyadaa ka waran hadday dhacdo?
Waa in la kala qaado. Waxna waxa weeyaan inuu qofku ku andacoodo uu yiraahdo waa caraysnaa, waxna waxa weeyaan in khasab meesha yimaado. Ta hore aynu hormarino oo ah in meeshii ay timid Xanaaq.
xanaaq.
Xanaaqa naftirkiisu xuduud buu leeyahay, xuduud buu leeyahay. Sideedaba labada qof goormaa furitaanku dhacaa? Iyadoo la isu qoslayo oo la isjecel yahay laisma furo.
Waa run.
Waxaa la isfuraa marka ay dhacdo wax uun labadii qof kala geeya, macnaha in la caraysan yahay, in dhinac caraysan yahay iyo wixii la mid ah, ama ninka ha ka timaado ama qofka dumarka ha ka timaado caradu. Laakiin ninka ragga markuu leeyahay waa caraysnaa, ma kala garanayaa waxa uu sheegayo? Leanna dadka qaarkii baa laga yaabaa markay xanaaqaan inaysan waxba kala garan karin. Hadduu qofku yahay sidii qof maandooriye isticmaalay oo kale, aan waxba kala ogeyn, waa loo ictibaarin karaa. Laakiin qof wax kala garanaya inuu hadhow yiraahdo maya, waa xanaaqsanaa, ogow waxa aad khaldaysid waa naftaada, waxa kula xisaabtamayana waa Rabbi garanaya naftaada, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Marka annagu waxaanu eeganayna waa daahirka, laakiin wallahu yatawala saraa'ir. Ta labaad oo ah qofka in cabsi ay timid meeshii, cabsidu waa laba nooc weeyaan. Cabsidu haddii ay tahay cabsi qofka inta midi loo qaatay ama qori loo qaatay ama wax la mid ah, rag baa u yimid gabadha walaalaheeda maalan, kaba soo qaad, haddaadan furin waa ku dilayna, haddaanu ku dilayna, kow waanu kaa siinayna iyo wixii la mid ah. Xaaladda noocaas oo kale ah, cabsida daran ay jirto, waa la furi karaa, laakiin furitaankaa ma dhacaya. Maxaa yeele waa khasab, waa ikraah, mana la aqbalayo. Haddii laakiin gabadhu ay tiri fur, oo isna uu yiri albaabka ii istaagtay, waa handade iyo wixii lamida, taa ma noqonayso, leanna waxaa jira dariiq kale ood wax ku xallin karaysid. Marka duruqdaa kale isticmaal.
Nacam.
Wallahu aclam.
Aad baad umahadsantaha, sheekh. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaa la yihahdaa Madiino, waxaa joogaa Beljin.
Haye, kusoo dhawo, maxaad oran lahayd?
Su-aal rabaa inaa weydiiyo sheekh hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haye, soo weydii walaal.
Waxaan rabaa sheekh inaa weydiiyo horta wax la yidhahdo fidow dadka markay dhintaan loo akriyo.
Marka dadku ay dhintaan fidowga loo akriyo.
Haa.
Inuu yacni wax wanaagsan yahay in kale maad ujeedaa?
Muxuu micnihiisa yahay, ma u fahamsanay ani.
Ha, waa aad maqashay, marka fahamkiisii baad rabtaa.
Waa rabaa taa. Su-aal kale waa ii dhimanta, waxaa rabaa inaa weydiiyo sheekh hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haye, fidowga iyo talabaad.
Dadka markay dhintaan cuntada la kariyo, markii laiskugu wacdo loo ballamana, waxay diinta Islaamka ka qabto.
Aad baad umahadsan tahay, labadaba waa laga jawaabaya, la socoyaa.
Haye, insha Allah.
Ha sheekh, haye, fidowga.
Bismillah. Fidowgu macnihiisu waxa weeyaan min alfidaa, waa furasho. Af Soomaali wuxuu ku yahay furasho, oo macnuhu ay tahay qofkan in laga bixiyo naar ama cadaab ama wax allaala wixii uu ku jiray, in la yihahdo waa laga furanayaa. Si looga furtana in la yiraahdo Qur'aan baa la akhrinayaa. Taa qof walba oo caqli le waa dareensan yahay, maxaa yeeley Ilaahay adduunkan wuxuu noo keenay camal. Aladi khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala, ayukum axsanu camala. Camalkaa isaga ah, qofka hadduu camalkiisii wanaagsanaadana jannuu gelayaa. Faman haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, waman khafat mawaasiinuhu faumuhu haawiya, ciyaada billah. Jahanamuu gelaya. Marka in la yiraahdo qof baa naar laga furanaya wax suurtagal ah maaha. Xadiid baa jira nebigu caleyhi salaatu wasalaam aada u dheer, markuu kasoo waramay acmaasha, xadiidu lqudsi weeyaan, Ilaahay baa hadlaya subxaanahu watacaala, nebigaasi inooga waramay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Rabbi wuxuu leeyahay jala wacalaa: yaa cibaadii inama hiya acmaalukum uxsiiha lakum ثuma uwafiikum iyaha, faman wajada khayra falyaxmid illah, waman wajada gayra dalik falaa yaluumana ila nafsah. Oo macnaheedu ay tahay addoommadaydiiyow, taasi waa acmaashiinni, iyadaan idin qabanaya, idaana la idin weelaynaya. Qofka wanaag ka hela khaatumadiisa Ilahay ha u mahad celiyo. Maaha waa towfiiq min Allahi mooyaane, wax awood aan ku leenahay maaha. Qofkii laakiin intaa waxaanan ahayn hela, yuuna naftiisa mooye cid kale eedin. Rasuulku wuxuu oranayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh xadiid kale aakhirkiisa: man abطa'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Qofka camalkiisa uu dib dhigaa nasabkiisa ma hormariyo. Waxa doonta ahow, nasabkaaga kuma hormarinayo. Maxaa yeele nasabkaagu haddii ambiye Ilaahay ay ku dhashay kuma hormarinayo. Haddii nasab lagu hormarayo, Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii Qur-aanka laynoogu sheegay, In Ilaahay daadka uu qaadsiiye subxaana wa tacaala.
Nacam.
Nabiyullahi Nuux, Nabiyullahi Luut, waxaa la inoo sheegay in xaasaskoodii Ilaahay uu cadaab geliyey, fakhaanatahumaa falam yugniya canhuma min Allahi shaya waqiila idkhula annaara maca adaakhiliin. Marka walaa taziru waasiratun wisra ukhra, sida Ilaah yiri, nafina nafta kale dembigeeda ma xambaarayso.
Nacam.
Qof walbana wuxuu leeyahay wuxuu sameeyey, waan laysa lilinsaani ila ma saca, kulu nafsin bima kasabat rahiina. Aayadaha iyo axaadiista tilmaamaya aad bay u badan yihiin. Marka fidowgu wuxuu ka dhignaa cibaaro ama nooc ah in la leeyahay qofkaasi 1000 qul walaa la akhrinaya ama 1000 intaasaa la akhrinaya, naar baa laga furanaya. Wax saxana maaha, waa khalad weeyaan. Ama jahli ha keeno ama dad hunguri raaca ha keenaan ama wixii la mid ah, wax saxa maaha. Ta labaad ee ah tacsidii, tacsidu shay ma aha shareecada Islaamka raad ku leh.
Nacam.
Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam intaas oo qof baa dhimatay, ehele iyo qaraabo isaga ugu xigay ama xaasaskiisa ahaa.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Intuu noolaa laba xaasaskiisa ka mid ahaa baa dhintay, oo mid ka mid ay tahay Umu lmuminiina Khadiija binti Khuwaylid, oo ahayd Umulmuminiin, nabiga caleyhi salaatu wasalaam soo garab istaagtay, muddo badan la soo qeybsatay. Sanadkay dhimatay waxaa lagu tiriyaa oo loo yaqaanaa fi siira fi taariikh caamu lxusni, iyadii Abi Taaliba. Waxaa kaloo dhintay Zaynaba binti Khuseyma, gabar la oran jiray oo haweenkii nebiga ka mid ahaa salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xayaatadiisii waxaa dhintay in badanoo caruurtiisii ka mid ah, carruur uu awow u yahay baa dhintay, waxaa dhintay adeeradii qeybo ka mid ah, waxaa dhintay ilma adeeradii Cabdullahi bn Jacfar, waxaa ka mid ah Jacfar bn Abi Taalib oo Cali bn Abi Taalib la dhashay, ilaa gayri dalik. Lama hayo mid nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu u sameeyey tacsiya.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Tacsida macnaheedu waxa ay tahay in qofka la samarsiiyo. Samirsiintuna waxay dhacdaa qofka ama gurigiisii ugu taga ama suuqaba isku arka in la yiraahdo samir iyo iimaan Allah kaa siiyo.
Nacam.
Laakiin in gogol la dhigo muddana la fadhiyo shareecada Islaamku ma qabto. Waxayna ahayd arrin jaahili ah, jaahiliyadu ay samayn jireen. Markuu dhintay Jacfar bn Abi Taalib ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, reer Jacfar bn Abi Taalib isnacuu lahum tacaaman fainahum, wuxuu yidhi raashin ha loo sameeya, maxaa yeelay waxaa soo gaaray iyaga wax murug geliya.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Reerkii murug baa haysata, odaygii baa ka dhintay kaba soo qaad, murug baa haysata, agoon bay noqdeen, waxooda in la cuno waa xaaraam iyo wixii la mida. Dadku waxay ku andacoonayaan maya annagaa raashin keenayna, maya dariiqan oo dhan baanan banaanayn. Hadduu bannaan yahay nebigaa loo samayn lahaa calayhi salatu wasalaam, isagaa u samayn lahaa reerkiisii markay dhinteen, caruurtuu awowgu ahaa buu u samayn lahaa wagayri dalik, caruurtiisii dhintay buu u samayn lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Nacam. Allahuma salli wasalam caleyh. Nacam.
Ibraahim oo wiilkiisaa dhintay, Zaynabaa dhimatay oo gabadhiisa ahayd, waxaa ka horreeyey Uma Kalthuum, waxaa ka horreeyey Ruqaya, waxaa saasoo kale. Intaba nebiga uma sameyn calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Marka tacsidu wax jira maha, waa wax jaahiliyadu ay samayn jireen, waana arrin aanan bannaanayn shareecada Islaamka in la isugu yimaado. Wax ay naf leedahayna ma leh. Waxaa la leeyahay raashin xoolaa la qalaya, dadkaasaa qofkii dhintay baa loo bixinaya. Waxaa ka wanaagsan haddii ay tahay sadaqo wax la bixinayo, gogol yar soo qaad, masaajidka gee, khatiifad ah, inta lagu tukanayo ajar baa u soconaya meydkii.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo la samayn karaa in masaaxif Qur'aan ah la geeyo.
Masjidka.
Waxaa la samayn karaa carruur agoona jira dhar u iibi ciid ah, ka farax geliya wixii la mid ah.
Nacam.
Sariiro maba haystaanba, ka soo qaad waddankeennii oo kale, in gogol loo dhigayo sariiro iyo wixii la mid ah, inta ay ku seexanayaan ajar baa u soconaya aabbaha ama hooyada ama wixii la mid ah.
Nacam. Nacam.
Laakiin dadkan isu yimid meesha waxay noqonaysaa munkar kale inuu ka dhaco aslan iyadoonan bannaanayn. Waxaa ka dhacaysa meeshii in xan lagu sameeyo, waxaa lagu sameynayaa namiima iyo isku dir, waxaa lagu sameynayaa waxyaabo badan oo macaasi ah.
Aad iyo aad.
Meeshii markay ahayd qofka in loo duceeyo xitaa ma ka baxaysa, ducaanan dhacaynin, wax kale aanan dhacaynin. Meesha waxa la isugu yimid dad iswaayey baa isugu imanaya, tol iyo qaraabiyo wixii la mid ah. Waxa la sameynaya waxay noqonaysaa marka in xan la bilaabo iyo wixii la mid ah. Taana waa xaaraam kale weeyaan, iyadoo awalba ay mamnuuc ahayd haddana wax kale oo mamnuuca lagu sameeyo. Marka meeshaasi wax bannaan ma aha, wallahu aclam.
Aad baad umahadsan tahay sheekh. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa hagaag. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Haddaan asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam sheekh.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Nasra, London.
Haye, maxaad odhan lahayd walaal?
Sheikh, waxaan rabay inaan weydiiyo, dadka imika waxay sameeyaan taxiya laysu diraa.
Text message.
Ha.
Haye.
Marka taxka marmar waxaa ku qoran haddaad sii dirtid maaragtay intaasoo ajaraad helaysaa, ama maxaa la yidhaahdaa, xadiis oo kale soo qaadanayaan, waxay odhanayaan haddaad xadiis haddaad intaasoo qof u dirtid ajar intaasoo kale abaad helaysaa, ama haddaad diri weydid, maxaa la yidhaahdaa, Waxaas xataa kugu dhacayo oo kale.
Balaaya kugu dhacaysa. Aad iyo aad. Marka arrintaas
Marka waxaan weydiin lahaa masjida iyo waxaa dadku isu dirayaan, masjidadaas xaggay ka imanayaan hadduu garanayo iyo muxuu ka qaba. Su-aasha labaad waxa weeye, even mar waxay soo raacinayaan videoyay kuusoo dirayaan oo qofkii qof xanuunsanayo oo kale oo meeshii hadduu doono private partkii oo xoog meel xanuun hayo. Marka waxaasoo kale bal ka waran, sheekh.
Aad aad baad umahadsantaha walaal, waa lagaaga jawaabaya, sheekhow, haye.
Bismi illah. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala way inoo caddaysay waxa ajar ah oo ah wanaagga iyo khayrka oo la sameeyo. Ajarka ma laha xuduud shareecada Islaamka. Waxaa kuugu daliila Nebigu caleyhi salaatu wasalaam, qofka walaalka ood u dhoolla cadayso wuxuu ka dhigay sadaqa, oo wuxuu oranayay xataa walaalkaaga oo aad kula kulantid, an talqa akhaaka biwajhin talqin sadaqa, walkalimatu ayibatu sadaqa.
Allahumma salli wa sallam.
Soomaaliduna waxay tiraahdaa, maxaa qabtaa qofka waxba lagama yaabo inay wax u tartay, laakiin qalbigay u runtay.
Qalbiga hor laabta u runta.
Laabtay u runtahay. Marka kelimada wanaagsan eed leedahay waa sadaqa, ereyga wanaagsan eed ku hadlaysid waa sadaqa, ajar baa lagaaga qorayaa. Dhoolla cadayntan iyo wanaagan iyo weji furnaanta aad walaalkaaga muslimka kula kulmaysid ajar baad ku leedahay. Gabadha muslimadda markay la kulanta sidaas oo kale ajar bay ka helaysaa. Laakiin waxyaabahan hadda muddaba way soo socdeen ah in la yiraahdo qisada noocaas oo kale ah. Waxaa dhacda marar qaarkood in la yiraahdo waxaa ku riyooday nin la yiraahdo Axmed oo ah waardiyaha qabriga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu yiri sidaas oo kale waa ummadayda wasiyadan iyo dardaarankan 10 qof oo kale sii gaarsiiya adiguna. Wax jira maaha.
Aad iyo aad.
Sheekadan waxaa sameeya qolooyinka Masiixiyiinta. Asal waxay ku haysaa qolooyinka Masiixiyiinta ah. Waxaan hayaa qoraal kiniisad ay soo saartay oo sidaas oo kale ah, qolooyin Filibiiniyiin ah baa yaan ka qaaday macnaha waraaqa noocaas oo kale ah, Christian ah, oo iyaguna sidaas oo kale dhahaya. Marka wax shareecada Islaamka sal ku leh ma ah, waa wax asalkeedu uu kasoo jeedo qolooyinka Masiixiyiinta ah. Ee risaale iyo message na soo gaara waxaa ugu xoog badan kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala. Isna lama oranin haddaad gaarsiin weydo dadka dembi baad gelaysaa ama xanuun baa ku qabanayay wixii la mid ah. Waxa ka xooga badan ee la leeyahay haddaad gaarsiin weydid dembi, macnaha xanuun baa kugu dhacay iyo wixii lamida, muxuu noqon karaa marka? Lan kalaamkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala, khaaliq Allah subxaanahu wa tacaala warkiisii weeyaan. Lama dhihin haddaad qof gaarsiin weydo dembi baad ku dhacaysaa ama intaasoo xanuunaa ku qabanaya wixii la mid ah. In diinta intaad taqaanid aada gudbisid, haddaad taqaana intaad inaad gudbisid waa shay ma'muur ah. Balliq walow aaya, balliquu canii walow aaya, oo ah qofku wuxuu yaqaano. Laakiin haddaadan waxba aqoonin dembi kuma saarna. Inaad wax barataa dembigaagu yahay, inaad adigu macnaha lagaa doonaya. Haddaadan wax baranin dembi baad ku dhacaysaa. Laakiin shay la leeyahay haddaa gaarsiin weysid ummadda intaasoo xanuunaa kugu dhacaya, intaasoo kanaa kugu dhacaya, lama hayo shareecada Islaamka.
Aad iyo aad.
Diinta Allana waa yusri, xoog ma aha, khasabna ma aha. Wallahu aclam bisawaab.
Middan ku saabsan sawirka loo soo dirayo qof bukoo kale.
Waa wax ay ku beer jileecsanayaana laga yaaba oo laleeyahay qofkan waan arkay ay dhahayaan waxan markuu gaarsiin waayey sidanuu noqday. Qaarkood waxay ku dhahayaan messagekii iyo risaaladii loo soo diray ayuu gudbin waayey, shaqadii buu waayey, qofkan waa xanuunsaday, qofkan ilmihiisii baa sakaraad noqday, reerkiisii baa dhintay iyo wixii la mid ah.
Aad iyo aad.
Waxaasi waa wax iska qisooyin ah mooyaane wax xaqiiqa ama. Maxaa yeele kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, Qur-aanka ah, haddaad gudbin weydo waa xanuunsanaysaa laguma dhihin.
Aad iyo aad.
Marka say ku dhici kartaa waxaan ama xadiid ha noqdo ama hadal wacdi ah, haddaad gudbin weyso waa xanuunsanaysaa? Macquul maaha macnihi.
Aad baad umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha, halo, asalaamu calaykum. Ha, laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, waa hagaag. Sheekh, waa sii wadaynaa. Ha, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Walaal, magacayga Ifraax la yidhahda, waxaan kasoo hadlay UK.
Haye.
Waxaan rabay sheekh inaan weydiiyo, waxaan tagaa meesha exercise-ka lagu sameeyo.
Haye.
Meeshaasna muusiga ka socota.
Si fiican.
Marka anigana waa u baahanahay meesha, marka bal inay dembi tahay sheekh in kale rab inaan weydiiyo.
Muusigaas yani waxaa loola jeedaa?
Haa. Muusigtaas inay dembi naga soo raacayo in kaleento.
Aad iyo aad. Gymkay tagtaaho, gymkana music waxaa la shidaa Dadka lagu dhiirigelinayo inay aada isu lulaan oysan caajisin. Marka maqalkaas aan maqlayo iyo anigoo u baahan inaan jirkaygii shaqo ka qabto, xaalku waa sidee dhegeysigaas?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam, wabacd. Waxa ka horeeya waxay tahay meeshan aad tegaysid marka hore waxaanu ognahay shareecada islaamka ee amar nagu siisay qofka inuu ilaaliyo jirkiisa. Alle subxaana wa tacaala rag iyo dumarba isagoo la hadlaya fi suurati Nuur ayuu wuxuu oranaya: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Dhinaca kalena waa la sheego, waxaa la yihi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna. Amar waxaa ku siisaa Nebi Maxamedow rag iyo dumarba ummaddan mu'miniintooda ha ilaaliyaan indhahooda iyo farjigooda, xubinta taranka. Maxaa dhacay? Waa laba shay isku xiran. Fitnadu waxay ka bilaabataa, zinadu mar dambey timaada, alle waxay ka bilaabataa waa indhaha. Culimada islaamka waxay oran jireen fanadara, marka hore waxaa dhacaya waa in indhaha isku dhacaan.
Aragti. Aad iyo aad.
Waa laisu dhoola cadeynaya.
Aad iyo aad.
Waa la wada hadlayaa.
Aad iyo aad.
Mawcid baa dhacaya, fa liqaa markaa bacdi.
Waa hawl is daba socota.
Marka bilowgeedii iyo dhammaadkeediiba Ilahay waa ka hadlay subxaana wa tacaala: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahum. Labadii dhinacba waa la sheegay marka, oo ah fitnadu meeshay ka bilaabanaysa oo indhaha ah iyo meeshay ku dhammaanaysay oo farjigii ah, xubintii taranka iyo zinadii. Meeshan qofka marka uu tegayo, haddii laba mid weeyaan, waanu naqaanaa meelaha markay tagaan dharkao dhan baa la iska dhigaa.
Waa kaa.
Ma banaana.
Waa run.
Maxaa yeelay cawrada qofka muslimka ah ma banaana, waa dembi weeyaan. Cawrada waxaa laba qeybood weeyaan: cawra muqallada ah iyo cawra oo ah cawradii caadiga ahayd mukhafafa. Ragga oo kale waxaa la yiraahdaa waxa weeyaan maa bayna sura ila rukba. Haddana saasay tahay, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam nin saxaabi ah oo bowdadiisu ay muuqatay ayuu wuxuu ku oranayay: qadi alfakhd ina alfakhda cawra, bowdadaada dabool, maxaa yeelay bowdadu waa cawra. Hadday saa tahay marka gabadhii muslimadda ahaydna waa min baabi awla, oo alle wuxuu leeyahay waqul lilmu'minaati, markuu ka hadlayay alle subxaana ya ayuha nabiyu qul, markii laga soo hadlay xijaabkii, yudniina calayhina min jalaabiibihina, suuraddaynu soo akhrinayna suurat Nuur, yudniina calayhina min jalaabiibihin. Alidnaa waxay yidhaahdaan culimadu waxa weeye min alra'si ila alrijlayn, madaxa kasoo bilow ilaa lugaha qofka dumarka inay daboosho oo cawra weeyaan. Hadday sidaa tahay marka gabadhii muslimadda ahayd inay aado meelaha noocaas oo kale ah, iyadoo weliba ay dadkii meesha joogay qaawan yihiin, waa indhaha ku dhacaya. Indhuhuna nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu oranaya: alcaynaani yazniyaan wa zinahuma annadar. Indhuhu waa zinaysanayaan, zinadooduna waa aragtida. Gacantu waa zinaysanaysaa, zinadeedu waa taabashadii. Lugtu waa zinaysanaysaa, waa inay u socoto. Indhuhu kulli markuu soo sheegay wuxuu yidhi intaba waxaa u rumaynaya ama ku beeninaya xubinta taranka. Hadday sidaa tahay marka gabadhii muslimadda ahayd meelaha inay tagto waa looga wanaagsan yahay, wax wanaagsan ma aha. Haddiise kaba soo qaad dhinaca kale aanu isticmaalno ah in meeshu ay tahay meel nadiif ah oo aanay lahayn waxaanoo idil, muusiga korkeeda ka yeeraya muxuu noqonayaa? Laba mid weeyaan: inaad awood u leedahay inaad wixii baktiisid, waayo meeshaa keliya ma ahe, waxaa laga yaabaa inta aad meelaha taagtaagan tahay ama aad dukaan ku jirtid ama wixii lamid ah kulli in muusiga uu kugu yeero.
Ku yeero.
Teleefonkaasaa ugu yeer marka aad xafiis wacdid ee lagu geliyo hooldiga, muusig baa kugu yeeray.
Muusig baa ku jira.
Marka khiyaar ma lihid.
Waa run.
Kaasoo kale insha Allah waa ikraah, waa Ilaahayna nooma qabanayo subxaana wa tacaala. Haddii laakiin qofku awoodi karayo inuu bedelo waa khayr.
Markay maalan dumarka keliyihii ku jiraan meesha oo wax ragaya aysan ku jirin, arrintaa iyaga laftooda waa laisu diidan yahay inay is arkaan.
Gabadha muslimadda ah cawradeeda yaa arki karaya? Waa masale meesha taalla.
Waa run.
Culimada islaamku waa ka hadlaan cawradeeda cid arki karaysaa male. Cawradu laba qeybood weeyaan: maa bayna asura ila arukba, ama thadyigeeda xabadka kasoo bilow ilaa iyo lugaha oo lowyadii ah ama jilbihii ah, wixii maxaarimteeda ah, aabihii, walaalkii oo kale, iyadoo tinteeda faydan tahay, iyadoo lugaheedu ay qaawan yihiin, dhib ma laha, sidaynu ummadda markaynu nahay qoyska gudihiisa. Wixii intaa ka soo haray waa zawjkeedii oo kale, ninkeedii oo kale. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna. Ninkiiyo naagtiisii dhar bay isu yihiin, cawro ma kala laha. Cawro ma kala laha iyagu. Gabadhii muslimadda ahayd say ula dhaqmaysaa gabadha gaalada ah? Culimada islaamku waxay yiraahdaan gabadha gaalada ah waxay taagan tahay mowqifka ninka ragga oo kale, ma banaana.
Waa garta.
Dhakhtarad hadday u noqoto ka waran marka?
Oy korkeedii.
Haa.
Waa arrin kale.
Intay aadi lahayd nin, waa inay aadaa gabar dhakhtarad ah, maxaa yeelay iyadaa qof dumar ah. Maadaama aynan heli karaynin qof muslimad ah, gabar muslimad ah, waxay aadaysaa gabadhan gaalada ah intay aadi lahayd nin. Waktigaas isagaa waxaa loo baneeyey waa daruura, dhibaato male insha Allah.
Aad iyo aad.
Wallahu aclam.
Aad baad umahadsantaha. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, Uma Abubakar baa laydhahaa, Birmingham baan joogaa.
Walaal, su-aashaadu maxay la xiriirtaa?
Walaal, su-aashayda waxaan rabaa Sheekh Maxamed Sheekh inaan weydiiyo. Walaalo, arrin waxaa jirta, company baanu waxaanu la ka noqonay shirkad. Companygan walaalo Global Marking baa la dhahaa, inaad maqashay in kaleeto ma aqaane. Alaaba wuxuuna tusay aniga gabar iyo ninkeeda oon labada qofba laba diintana ku wanaagsan aan isku fiican nahay baa aniga igeliyey companygaas. Companyga walaalow 3dii bishii waxaan galay na dhaaf ee Maarso ee haddana dhaaftay baan galay.
Waa gartay.
Maxay ahayday, waxayna tuseen inay gadaan companygu boorsooyin iyo kabo iyo waxyaabaha electriga ah. Walaal, xoogaa markaan ku jira anigu companygii mudmaina kumaana noqon, xoogaa waan ka welwelay, waan ka shakiyey. Wadaad baan waxaan weydiiyey companygaasi walaal wuxuu yahay. Wadaadkii wuxuu igu yidhi 90% walaalay companygaas wixiisu waa xaaraan, culimo badan baa isku raacday, marka iska daabay. Horta marka companyga markaan galay, intaan sheekada kusoo dhaafin, waxay companygu shirkad wuxuu kuleeyahay 4 bilood iyo bar baad nagu jiraysaa. Halkii lugo aad ka gashidna waa 800. Laba lugood camal baan ka galay oo min 800 ah.
1600.
1600 ah. Maxay ahayd, 4 bilood iyo bar markaad tahay bay labada 1600 2000 bay ku noqonaysaa, faa'iido kale aana kuu koraysa bay dheheen. Waxay kaloo dhakeen dad baad noo keenaysa, haddaad noo keenta calaa qof waxaanu kusiinanaa 150. Laba saddex qof baan soo geliyey, saddexdii qof lacag bay igu siiyeen. Maxay ahayd, markaas kabacdi baan walaalo welwelay xoogaa, wadaad baan weydiiyey. Wadaadki wuxuu yidhi shirkadda waxaas waa xaaraan. Maxaan sameeyaa baan ku dhahay. Wuxuu igu yidhi dadkii aad gelisana, dabcan gabdhihii aan geliyey waxay soo wataan gabdho kaleeto. Markaas waxay dheheen gabdhihii aad wadaadka wuxuu yidhi gabdhihii aad gelisay waa inaad joojisaa, dad sayn u keenin, adiguna 4taa bilood iyo barkaas waxaa waa kuu xalaal maadaama aadan waxaan ogeyn. Marka keligeenna ma ahano, gabdho badan iyo niman badan oo magaalada Birmingham iyo London iyo dad badan baa ku jira. Marka dadki groupka aan London ahayn baan arrintii wada sheegay.
Aad iyo aad. Marka
Hal gabar baa i ogolaatay iyo gabdhihii aan anigu keen way ogolaadeen, laakiin raggii baa waxay dheheen idinku dumar baa tihiin, diinta malaha xagga dumarkay ku harto, raggii waa ka talagalay. Marka waxay dheheen waxaan xaaraan maaha baa la yidhi, annagaa soo baarnay, meelay xaaraanta kasoo gasho maleh bay raggii dheheen. Aniguna marka aniga gabadhii waa isaga joogsanay, gabdhihii aanu keenin waanu ka joojina, waxaan ku dhahay iska joojiyay ilaa aanu helno. Wax badan baan wadaad raadinayo walaalo arrintaas ii fasira. Marka arrintaasaan doonaynaa walaalo, companygaas Global Market wax saasaa la dhahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantaha, aad bay umahadsantaha sheikhow. Arrinta ay sheegayso yani waa arrin ka dhacda meelo badan oo dad badanna ay ku dhibaatoobeen, lacago badan yani looga cunay. Dhowrka qof oo ugu horeeyo arrinkan ay sheegaysa gala uunbaa wax la tusaa, inta kale laakiin waa ku dhibaatoobeen oo dad baa ilaa hadda dad raadiya, Soomaali badan baa ku qatalantay arrintaas. Marka sideed u aragtaa yani ay ka hadlayso?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam wabacd. Waxani haddii uu yahay tijaarana waa wax la gartay, axala allahu albayca wa xarama ariba. Hadduu tijaaro ay tahay oo dariiqeedii loo marana waa la gartay, waa wax xalaal ah. Haddii ay tahay waxyaabo kalena waa wax la gartay, waxarama ariba. Intaanan shayga la dhihin waa xalaal ama waa xaraam waa mas'ale khatiir ah, maxaa yeelay markaad leedahay shay waa xaraam, waxaad leedahay macnaheedu waxa weeyaan waxaad ku hadlaysid waa carabkii diinta Ilahi subxaana wa tacala, oo aad leedahay waxani waa xaraam qatcan, wax Ilahay xaraam yeelay baad ka dhigaysaa. Markaad leedahay waa xalaalna macnaheedu waxa weeyaan ummaddii waa idiin banaanta. Marka qofka booskaa taagan waad garan karaysaa, waa wax dhib badan. Taa macnaheed aan oga dan leeyahay waxay tahay jawaab sax ah kama bixin karaya, sababtay tahay waxay ku xiran tahay inaan arko shuruudihii. Markaasaan dhihi karayaa waxani waa wax bannaan ama waa wax aanan bannaanayn. Laakiin maadaama gabadha walaasheenna Uma Abubakar ay naga soo wacday Birmingham, Masjid Araxma ku yaala, waa naqaanaa sheekha jooga, Sheekh Cuthmaan, jazaahu llahu khayran, waa nin caalim ah. Isaga ha u tagta, ha weydiiso, maadaama ay culamana weydiisay in haddana dad kale lasii weydiiyo waa laga fiican yahay. Haddaad ku qanacday, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Waxaan ku shaki geliyey isaga dhaqaaq, waxa calaashooda ay caddahay ee shaki uunan ku jirinna aad. Haddii marba laguu sheegay haddana ha sii waweydiinin, niyadaadi way ku qanacday, waa laguu sheegay, isaga dhaqaaq.
Aad iyo aad.
Waxaanan shaki ku jirin aad.
Laakiin haddana inaad tirahdo qof kalean sii weydiinaya, qof kalean sii weydiinaya, arrintaa waa laga quruxsan yahay. Oo mar un aad raadisid qofku yiraahdo waxani waa xalaal. Dadka qaarkii sidaanu ku aragnay, yacni waxa uu doonaya niyadiisa ku jirta ayuu rabaa in loo yiraahdo. Marka ilaa uu ka helo qof u yiraahda, su-aasha waa wadaya. Marka macnuhu waa shopping.
Aadaan faham, aad baad umahadsan tahay, sheekh. Waxaan filayaa gabadhaasi inta lamidaba inay garteen arrintaas. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaa joogta?
Waa ku dhawahay, Maxamed, waxaa joogaa UK.
Haye walaal, maxaad oran lahayd?
Waxaan rabaa, sheekh, inaad su-aal weydiiyo, su-aashaas oo ah wiil walaalkeeya oo mataqaanaa disable ah ayaa aab wuxuu ku daray gabaruu ku daray.
Waa gartay.
Dabadeed wiilka mataqaanaa xoogaa maskaxdiisana waa tam, laakiin waa disable. So adiga muddo kabacdi gabadhana waxay joogtaa Africa, wiilkana wuxuu joogaa mataqaanaa magaalada UK.
Waa gartay.
So dabadeed aboogiya marka wuxuu ku dhahay gabadha waa kaa furay. Marka wiilkana gabadha wuu rabiyaa, marka wuxuu taagan yahay mataqaanaa gabadhaas ma iga furan tahay mise igama furno, anigoo raalli inaa ab igu dhahay sidaas. Furiinkaas ma dhaca mise?
Aad baad umahadsantahay.
Yaa ka furay?
Yaa ka furay aad tiri, yaa ka furay?
Adoog aabihiisa ka furay oo dhahay naagtaas gabadhaas anaa kaa furay.
Aadi awalna markii hore ayagoo isla jooga maa la isku daray?
Markii hore wiilka intuu joogay, gabartan Africa joogtay.
Aad baad umahadsan tahay, waa su-aal.
Bismi illah. Awalan, guurku waa wax xalaal, ilahay xalaal yeelay subxaanahu wa tacaala. Walaalkeenna xanuunsan, Ilaahay subxaana wa tacaala isagii inta xanuunsanba ha caafiyo.
Aamiin.
Waa wax wanaagsan qofkan aan awoodi karayn inuu guursado ama jirkiisii uunan taamka ahayn in loo guuriyo. Waa wax wanaagsan weeyaan oo la kafaalo qaado, maxaa yeelay lacala Allah inuu Ilaahay ku arsuqo subxaana wa tacaala ubad dhabarkiisa kasoo saara beri isaga anfaca. Lanna noloshan waalidku intuu sii jirayo Ilahay baa yaqaana, ka hormari doona Ilaahay baa yaqaana. Marka inay waalidka ubadka noocaas oo kale leh in ay kula dadaalaan inay u guuriyaan, weliba waqti hore u guuriyaan, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ubad siiyo ay u noqdaan kuwa beri waalidkooda iyaga kafaalo qaada. Waalidku haddii uu ilmihiisii u guuriyo, ama ha caafimaad qaba ama ha xanuunsanaado, ma ka furi karaa? Masalada taala taa wey.
Waa su-aal.
Su-aasha taala taa weeyaan. Macnaha waalidku awood ma u leeyahay aabihii inuu ka furo wiilkiisii uu u guuriyey ama gabadhii uu guuriyey? Inaynu kala qaadno. Wiilka soo hormari. Xadiidka aynu soo qaadanay, Cabdullahi bni Cumar radi Allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu oranayay, waa Bukhaari Muslim baa warinaya, waa xadiid saxiix ah. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam zamankiisii bay ahayd.
Allahumma salli.
Cumar bna Khataab baa wuxuu u yimid Cabdullaahi oo wiilkiisii ah, Cabdullahi bni Cumar. Wuxuu ku yiri: "Cabdullaahi oo gabadhan aad qabto waa inaad furtaa." Cabdullahi wuxuu yidhi: "Aabbo, waa jeclahay, wax dembi aan iimeyna geysanin, ma seen ku fura?" Cumar bna Khataab nebigu u tegay caleyhi salaatu wasalaam isagoo weydiinaya: "Rasuulka Allow, saasaa dhacday." Cabdullaahi baa loo yeeray. "Atic abaakaa," lagu yiri, "aabbaha ateec." Cabdullaahi maba sugin, iyadoo dhab gabadhii dhiig qabtuu furay. Yani bixamdi illahi wa hanaa'ihi, axkaam aada u badan baa xadiidkaa laga qaataa. Haddaynan dhici lahayn waaga nabigana caleyhi salaatu wasalaam oo nebigu unan xalin lahayn, ilaa yowmina hada waxay noqon lahayd arrin gumuud iyo shaki badan uu ku jiro. Laakiin nebigu waa xaliyey caleyhi salaatu wasalaam. Kow, aabbaha ateec baa lagu yiri. Labo, gabadhii markii uu la furiyadoo caado qabtana, nebigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: "Ma furmaysay, soo celi, hay markay daahir noqoto kadib fur adoon taabanin." Marka axkaamtii furitaanka meeshana laga qaatay. Waa qeybta hore aan hadda dan leenahay waxay tahay, aabbaha haddii uu ku yiraahdo gabadhan fur, ma furmaysaa gabadhi? Aabbaha ma ka furi karaa wiilkiisa gabadha? Culimadu waxay yidhaahdaan ha, laakiin shardi waxay tahay haddii aabbuhu uu yahay qof waxa ku salaynaya diin. Qof sal ooga dhigaya diin. Waayo Cumar bn Khataab iskama dhihin, waxbuu ogyahay. Waa caadil, waa imaam dhan, waa khaliifkii labaad ee islaamka, waa cashara mubashiriina biljanna, waa ilaa gayri dalik. Marka iskama dhihine, waxaan wax diin uu ku saleeyey bay ahayd. Sidaa darteed hadduu aabbuhu yahay mid arkay waxan in ay tahay labadan qof diintoodii inaynan wanaagsanaanaynin, wiilku hadduu ku dhaho "War gabadhan fur," waa inuu ateeco aabihi. Haddii laakiin ay noqoto waxyaabo kale oo ah maalan isma geyna dadkan, wiilkii gabadhii waa isguursaday, sidaynu u badannahay oo kale, isma geyna dadkan, isma guursano, kan weeyaan iyo wixii la mid ah, gabadha waa inaad furtaa iyo wixii la mid ah, waalidka ma la ateecaya mise lama ateecayo? Mar walba waxaa wanaagsan in waalidka la ateeco.
Nacam, gabadhan in la dulmiyo ma aha, laakiin mar walbaba waalidka inaa ateecday adigu, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu inaga beeray waa iyaga. Ninkii nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam ee ku yiri aabbahay wuxuu rabaa xoolahayga, nebigu wuxuu ku yiri anta wamaaluka liabiik, adig iyo xoolaha aad sheeganaysaba aabbahabaa idin wada leh.
Si fiican.
Marka waxaa dhici karaysa waalidku isagoo gar daran haddana inuu ku habaaro, habaarkaa xaq uma laha, laakiin haddana in Ilaahay kugu imtixaano, ubadka inay kaa xanuunsadaan, adiga iyo ubadkaaga inay isa seegtaan, wax badan baa ka dhici karaya. Marka taa waxay noqonaysaa adigu waxa aad doonaysay ka tanaasul, waalidka adoo u raacaya wax. Dhinaca kale gabadhu haddii waalidkii ay raalli ahaayeen ay u guuriyeen, ma awoodaan aabihii inuu ku yiraahdo gabadhii intuu u tago ee wiilkii qabay ii fur gabadhayda? Maya, xaq uma laha, maya. Markaasi waxay noqonaysaa ninka qaba iyo gabadhu in iyagu hadday heshiis yihiinoo saa isku rabaan, aabbaha gabadha dhalay ma dhihi karaya gabadhayda hala ii furo, ma dhihi karaya, xaq uma laha. Wixii waalidnimo ah waa goonideeda, in lagu ateeco waa goonideeda, in lagu ixtiraamo waa goonideeda. Shalay wanaag buu kugu siiyey, wanaaggii maanta ugu sii daa waa goonideeda, laakiin xaq uma laha, xaq uma laha, maynan siinin shareecada Islaamka xaqa isaga.
Aad iyo aad.
Wallahu aclam bisawaab.
Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Bashiir. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga halkaad joogtid.
Walaal, Holland kaa soo wacaya.
Haye, magaca?
Halo.
Ha, waa ku maqlayaa, su-aashaada soo jeedi.
Hadii sheekha waa idin salaamaya.
Si fiican, mid lamid aan kuusoo gudbinayna.
Waxaa weydiinayaa sheekha.
Ha.
Aniga odagayga aan raba inaan su-aal ka weydiiyo, kheyr Allaha siiyo.
Haye.
Odagayga salaada ma dukado.
Waan gartay.
Markaan ku xanaaqoon la dagaalana, wuxuu igu yirahdaa waayahay, 3 waqti 2 waqti uu dukadaa.
Waa gartay.
Maxaa iga soo gaari kara marka aniga?
Yani arrintaas, yani inuusan isagu tukanin oo aada ooridiisa sii ahaatid aad ujeedaa.
Ha.
Aad baan kuu fahmay, sheekh.
Bismi illah. Horta marka ugu horeysa intaanan jawaabta gelin, gabadha walaasheenna waxaan leenahay jazaaki allahu khayran, wanaagga iyo khayrka iyo ta labaad, iyadana iyo gabdhaha ka dambeeyaba mathalan ama raggaba, haddii su-aal saas oo kale qofku uu qabo inuu si guud ahaaneed u weydiiyo, laakiin inuusan wixii banaanka soo dhigin waa laga quruxsan yahay.
soo dhigin Aad iyo aad.
Maxaa yeelay nebigu caleyhi salaatu wasalaam markuu rabo inuu wax ka hadlo, qof baa dembi sameeyey, ma dhahayo hebel waxaanuu sameeyey, laakiin wuxuu dhihi jiray maa baalu aqwaamin, dad xaaladooda maxay tahay sidaa iyo sidaa.
sidaas
Marka in farta lagu taago laakiin waa laga quruxsan yahay.
Waa arrintii bilow aan ku bilownay.
Waa saas wey.
Aad iyo aad.
Macnaha waxaa ka dhalanaya in qofkan la ceebeeyey, xanaaq baa ka dhalanaya. Laakiin marka aan su-aasha qabo aniga inaan dhaho sheekhow, mathalan laba qof oo isqabo oo sidaa xaaladooda ay tahay, sidaa ay tahay in la yiraahdo baa ka quruxsan.
Aad iyo aad.
Annagana noo quruxsan, dhagaha dadkana u quruxsan xoogaa. Su-aasha jawaabteeda markaa, salaadu waa wax Ilahay inagu adoonsaday subxaanahu watacaala, waa tiirka labaad bacda nutq shahaada. Haddii qofku uu yirahdo ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, waa tiirka labaad, waana shayga nebigu calayhi salaatu wasalaam carabkiisa ugu dambeeyey markay nafta ka baxaysay salawaatu llah wasalaamu caleyh, asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum, asalaa asalaa baa carabkiisa ugu dambeysay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Intaa oo macnaheedu ay tahay warhoy salaadii, warhoy salaadii in la ilaaliyo marka waa shay waajib ah. Allana subxaanah wa tacaala isagoo nebigiisa amar siinaya ayuu wuxuu ku yidhi wa'mur ahlaka bisalaati, nebi Maxamedow reerkaaga salaada far. Marka in ahelkii lagu xifdiyo salaada waa wax waajib ah. Way dhici karaysaa in qofkii dumarka ah ay daciifto, ninka inuu la hadlo waaniyo. Dhinaca kale iyadoona gabadhi in ay iimaankeedi iyo diinteedii xoog leeyahay, laakiin ninkii uu daciifo in ay waaniso oo wax u sheegto. Arrintaa iyadaa marka haddii waanadii la qaato, alxamdu lilah. Haddii laakiin qofkii salaadii uu marna tukanayo marna ka tegayo, wuxuu u baahan yahay in xoogaa kor loo qaado iimaankiisa, iimaankiisa daciif ah. Waxay u isticmaali karaysaa in iyada ku wado waanadii kow, inay Ilaahay u barido subxaana wa tacaala labo, saddex, dad asxaabtiisa ee xunxun haddii laga jari karayo ama asxaab fiican loo samayn karayo ama Dad wan wanaagsan oo eheladiisa iyo qaraabadiisa ama asxaab wan wanaagsan hadday jiraan, in la yidhaahdo war ninkan salaada lagu kari la'yahay bal kaxeeya, Haddii wax un laga bedeli karo jawiga.
Aad iyo aad. Waa run.
Haddii loo caal waayo laakiin ama loo tabar waayo salaadii, xataa qof Ilaahay xiriirkiisii gooyey adiga xiriirkaaga ma hagaajinayo.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka horeeya xiriirkiisa mar walbaba qofkan raali gelintiisa. Ka Ilahay baa laga qaadanaya subxaana wa tacaala.
Aad baad umahadsan tahay, iyadana aad bay umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga iyo halkaa joogta?
Netherland aan joogaa, Raxman.
Haye walaal, kusoo dhawow oo su-aashaada soo jeedi.
Waxaan weydiinaa shiiqa insha Allah su-aalan weydiinaa oo ku saabsan hadda ka horna TV-yada, waa TV-yada kamid ah waa laga soo daayay.
Haye.
Waa YouTube-yadana way ku jiraa, waa aniga filna uu ku qiyaasay, ma aqaan, ma ku dambaabi karo. Waa wiil maxay adiga wadamadan Carabtay wax ka dhacay, dadku way leeyihiin waa wax oo adiga la waxaan wax kale waa laleeyahay, ma garanayo aniga.
Haye, marka adiga arrintan ma adigay ku qusaysaa mise dad kale aad u hadlaysaa oo yani waxaad YouTube ka aragtay, su-aal adiga ku qusaydo shaksi ahaan oo ku welwelisay oo sheikh aad weydiinaysid miya?
Haa, caruurtaydaa mar walba u shidaa, aan ku baqsiiyaa. Waa wax la Xasan qabri, Xasan mawd wax la dhaho, maxay ahayd. Marka caruurtaydaa mar walba ku baqsiiyaa markay salaada dukan waayaan oo kaleete, markay qur-aanka akri waayaan oo kaleete, ayagaan ku baqsiiyaa. Marka waxaan isdhahay waxaan ma dembiba, ma wax fiican ba, ma ilaah wax. Marka waxaan isdhahay sheikh weydii insha Allah. Su-aashayda labaad waxa waaye dabaasha aan la dabaalano hablaha maxay ahayto muslimka ah iyo kuwa gaalada ah. Marka shiiqa muxuu anoo qaadanayo surwaal dheer, wax dheer qaadanayo oo madaxaygu daboolan yahay, marka maxaa diinta ka qabtaa?
Aad baad umahadsanta walaal, aad baad umahadsanta.
Bismillah. Qeybta koowaad oo ah ilmaha oo la cabsiiyo, waxaan hadda gabadhu tilmaantay anigu ma arag mana aqaano. Marka way fiicnaan lahayd wax la yaqaano ama wax qofku arkay.
Ma aysan caddeyn laakiin
Waa wax lagu cabsigelinaya.
Waa Soomaalidu markay ilmaha seexinayso oo kale waa tii dhihi jirtay hebelaa banaanka taagan oy hore ka seexan jireen. Marka waa wax film oo la daawanayo.
Macnaha waa wax Kolley video la duubay oo qof qabri lagu cadaabaya wixii la mid ah.
Oo la duubay, dhacay camal. Wax saas oo kale waa.
Marka ma garan karayo kolley.
Qiyaastii waa. Ma hubno anagu.
Waxaan garan karna ma aha, laakiin wax xaqiiqo ah hadday tahay dhib ma laha in la yiraahdo qofkii salaada tukan waaye waxaanu xaqiiqa dhacay, sidanaana loo cadaabaya qofkii, in la yirahdo Ilaahay ka cabso, wax dhib le maaha. Haddii laakiin been ay tahay, haddii been in qofkii lagu cabsi geliyo hadhowna wixii ay been noqdaan waa laga wanaagsan yahay.
Aad iyo aad.
Su-aasha labaad oo ah gabadha in ay dabaashii tagto, kolley tii jimka ahayd bay la mid tahay, waan kasoo jawaabnay. Cawradu ma banaana gabadha muslimadda, gabadha gaalada cawradeediina booska qofkii gaalka ahaa bay taagan tahay ninkii. Marka haddii qofka uu heli karayo gabdhaha muslimaadka intay isu tagaan iyaga keligooda meel inay ijaartaan oo kale, saacado go-an ay ijaartaan oo kale, taasaa ka wanaagsan. Wallahu aclam.
Aad baad umahadsantaha sheekh. Leenka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Magacayga Farax.
Faarax, maxaad weydiin lahayd sheikha?
Sheekh, waxaan weydiinayaa xaaskii ayadoo weyse qaba, anoo weyse qaba, ma dhugsan karaa?
Adoo weyse qabay iyadoo weyse qabta ma isdhunka kartiin miya?
Iyo.
Aad iyo aad, waa su-aal wanaagsan weye, dad badanna way qabi karaan fikirkaas.
Sax.
Haye sheekh.
Bismillah. Labada qof ee isqabo waa dhar bay isu yihiin sida Ilahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Taas haday tahay marka dharkaagan inaad tiraahdid waa iska ilaalinaya suurtagal ma ah.
Waa gartay.
Weysada makaa jebisaa? Masalada meesha taalla taas weeyaan. Maya, sida saxa ah maya. Sababto ay tahay xadiid baa jiray umina Caaisha radi Allahu tacaala canha ay warinayso, waxay leedahay kana rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam yuqabilu nisaa'ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dhunkan jiray xaasaskiisa, salaadana waa galay. Marka inuusan weysaysanaynin baa meesha laga qaadanaya. Marka xaaskaaga intaad dhunkato haddana salaada waad geli karaysaa, waa isla tukan karaysaan, dhibaato male insha Allah.
Aad iyo aad.
Wallahu
Laakiin sheekh, dadku isku mid maaha. Saad sheegtay, qof inta ula dhawaaday dhag ka siiya baxay lama diidana, saad sheegtay. Dad hamigooda khatar yahaa jira oo uu cirka yahay oo mar alle markay dhunkadaan ayaga dhammaa wada kacaya, Arrintaa ka hor.
Sax. Dhunkashada waa shay, waxa ka dambeeyana waa shay. Waxa ka dambeeya haddii qofku markaa ay ka yimaadaan ama mani ha noqoto ama madi ha noqoto, xukun kale qaadanaysa oo ah hadday mani yihiinna waxa ka yimid oo biyihii ilmaha laga abuurayay, qabiis baa ku waajibaya.
Aad iyo aad.
Hadday madi ka timaadana weysadii baa ka buraysa, inuu soo istijoodaa la doonayaa. Laakiin aslan hadduu qofku naftiisa intuu ka adkaado u dhunkado, Weysadiisii ma burayso.
U dhunkado. Aad iyo aad, aad baad umahadsanta. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Waxaan joogaa Manchesteraan joogaa, walaalo.
Haye.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa
Ha.
gabadha muslimadda ah
Ha.
haddii loo waayo daktar daaweeya, gabadh daktarada muslimada haddii loo waayo,
Haddii loo waayo,
ma daaweyn kartaa, ma daaweyn karaa nin ajaanib ah oo maaragtay isbitaalka?
Isbitaalka jooga?
Ha.
Aad iyo aad, waa su-aal fiican weye.
Ha.
Aad baad umahadsanta.
Bismi illah. Waxani waxa weeyaan waa darajaad. Waxa ugu wanaagsan waxay tahay haddii la heli karayo gabadhii muslimadda ahayd, gabarh muslimadoo dhakhtar ah waa la waayo, maxay noqonaysaa darajada ku xigta? Haddii la waayo gabadhii muslimada ahayd, booska ay ka baxday, gabar gaal ah way noqon karaysaa. Maalan qof dumar ay ahayd, qof dumar oo dhakhtar ah oo gaal ah way noqonaysaa, booskiina way buuxinaysaa. Taana waa la waayay.
Waa la waayo.
Qofka xaaladiisiina waa adagta, xil uu sii sugo ama uu raadsado waa la heli lahaa, ma leh.
Waa male
Waxay noqotay qofkii markaa in daruura ay noqoto ninkan ragga ah. Mathalan waa umul wey, waa fool, waa umulaysaa.
Oo.
Markiiba waa la geeyey dhakhtarka, wax dumaroo jooga male. In la yiraahdo qofka ha isku dhinto iyo waxay noqonaysaa gaalka markaa jooga inuu ka dhaliyo. Waa laga dhalinaya insha Allah.
Waa laga dhalinaya.
Laa yukalifu allahu.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantaha sheekh. Leenka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxma.
Ha, magacaaga walaal?
Xamdi, waxaan joogaa Biljinka.
Haye walaal, maxaad weydiin lahayd sheekh?
Su-aasha, laba su-aalaan rabaa takhtarka inaan weydiiyo. Labadiina waa idin salaamay, adi iyo
Sheekh. Sheekha, sheekhaad weydiinaysaa su-aashii ah?
Haa.
Haye.
Waa idin salaamay.
Si fiican.
Laba su-aalaan rabaa anaan weydiiyo sheekha.
Soo wey midda koowaad.
Midda koowaad waxaan rabaa cishaha 5 saac iyo bar uu soo galaa.
Haye, xaggiina?
Haa.
Haye.
Biljinka. Marka anigana iskoolaan leeyahay subaxdii, marka maqrib 3 saaca la dukadaa. Waxaa marka 4 saac oo kaleeto waxaan jeclaa inaan jeesto, marka 1 saac iyo bara marka cishaha ka duka. Marka ma isku dari karaa maqribka iyo cishaha? Taasaa rabaa inaan weydiiyo.
Waa su-aasha koowaad.
Sidii ma iga soo gaarayo mise inaan sugumaa waajib igu ah? Hataa haddaan daalneen oo kaleeto, taasaan rabaa inaan weydiiyo.
Su-aasha koowaad. Haye.
Su-aasha labaadna waxaan rabaa qur-aana subaxda Albaqra aan guriga aan saartaa. Marka sometimes marka fadhigan ku shidaa, aniga qolkaas kasoo gala waa saaxdaa, dembi maa iga soo gaara haddii qur-aanka meesha ku shidan yahay anigana aan iska jiifto? Labadaas su-aalaa rabaa inaan weydiiyo.
Aad baa umahadsan tahay, khayr Allah kusiiyo sheekh. Haye.
Bismi illah. Amaa salaada oo ah waktigeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: ina salaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah.
Allahumma salli aleyh.
Wuxuu ka dhacay israha, xaramkaa laga kaxeeyey Maka, waxaa la geeyey Beyt almaqdis. Uma waxaa dhacay micraajkii oo ah in nabiga la dheelmiyey caleyhi salaatu wasalaam fowqa sabci samaawaat, Ilaahay uu la kulmay subxaana wa tacaala. Salaadihii shanta ahaa lagu soo farad yeelay. Salaadaha shantaa markuu dhulkan yimid nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa baray Jibriil. Maalintii ugu horeysayna waxaa la baray waqtiyadii oo dhan, waqtiga salaada ay soo gasho iyo waqtigay baxdo. Maxaa yeelay mid walba waqti bay leedahay, waqti bay dhammaanaysaa. Aayadda aynu soo akhrina ugu horreysayna Rabbi wuxuu ku yiri salaadu waa shay mu'miniinta loo waqtiyeeyey, wax iska bilaa waqti ama waqti bay leedahay. Waqtiga isaga ah hadduu qofku ka hormaro ma ansaxaysaa salaadii? Fuqahadu waxaa jirta waxay yiraahdaan Ilaahay ma aqbalo subxaana wa tacaala salaad waqtigeedii ka hormartay, marka ma banaana, waa in waqtigeedii lala fiirsadaa. Qofka musaafirka ah ama qofka cudurdaarka leh ee maradka iyo wixii lamid ah aan tukan karaynin salaada, waa la siiyey in uu jamcin karayo. Qofka magaaladiisii iyo meeshiisii jooga ee xanuunsan waxaa la siiyey inuu labadii salaadood jamcin karo, laakiin uunan gaabinaynin, oo ah duhur iyo casr waa tukanaysaa, laakiin 8 ragcadood oo ah afar duhur ah waa ka baxaysaa, afartii casarka ahayd waa jamcinaysaa, maqribkii oo saddex ah, cishihii oo afar ah baad tukanaysaa. Waa lagu ogolyahay, laakiin Qofka musaafirka ah waxaa loo baneeyey inuu jamcin karayo, gaabinna karo, oo ah salaadihii afar afarta ahaa oo laba laga dhigo. Duhurkii oo laba ah baa tukanaysaa, waa ka baxaysaa. Casr oo labaa raacinaysaa, waa ka baxaysaa. Maqribka marka la gaaro saddex baa tukanaysaa, cishihii oo labaad haddana raacinaysaa. Taqdiim iyo ta'khiir intaba waa kuu banaantahay, inaad hormaraysid oo waqtiga duhurka isugu keentid duhur iyo casar, inaad waqtiga casarka isugu wada geysid oo dib u dhigtid, maqribka waqtigiisa inaad isugu keentid maqrib iyo cishe, ama inaad cishaha isugu wada geysid maqribkii iyo cishihii, labada waa bannaan tahay. Waqtigan aynu joogno maalan kuleelaha ah, qoraxdii ay waqtigeedu dheer yahay, ma noqonaysaa cudurdaar qofkii uu labadii salaadood ku jamciyo? Maya, cudurdaar ma noqonayso. Qofka hurdadiisii waa u baahan yahay, nacam, laakiin waqtiyo kale oo uu heli karayo waqti inuu seexdo iyo wixii lamid ah inuu seexdo, laakiin salaada uu waqtigeeda ku ilaaliyo waa wax. Maxaa yeelay ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Way dhacdaa dadka qaarkii inay yidhaahdaan waan jamcinaynaa, maxaa yeelay cudurdaar baan leenahay, wixii la mid ah. Arrintaas sax ma aha, laakiin waqtiga salaada ay leedahay waa in lagu ilaaliyaa, laa siyamaa qofka intuu tukado horu ka seexan karaa. Qof dumar ah weeyaan maalan, gabadha hadda walaasheena waxaa murug gelinaya waa waqtiga salaada. Ilaahay subxaana watacaala khayr badan ha siiyo. Intay tukato hore ha ka seexato. Bayna almaqrib walcishaa waxaa laga yaabaa waqti dheer inuu udhexeeyo oo ay ku yara nasan karto, ha nasato, hadhowna gadaal ha ka tukato, saacadda intay ku buuxsato oo kale ha tukato. Su-aasha labaad ee ah qur-aanka in la shido, guriga laga shido ama laga maqan yahay guriga, ama inta la shido qofkii uu iska seexdiyo wixii lamid ah, dhibaato male insha Allah. Laakiin waqtiga aad soo jeedid waa inaad dhegeysataa, maxaa yeelay qur-aanka in la dhegeysta ayaa loogu talagalay. Laakiin qofku intuu iska shido, halkana telefishin ka shidan yahay, halkan sheeko ka socoto, maya, ixtiraamka qur-aanka maaha.
Waa in loo keliyaya. Aad baad umahadsantaha sheekh. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Qofkaasi TV-ga. Asalaamu calaykum. Waan ka gudbaynaa, laynka kale ayaanu gudbaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu miya?
Sheekha kaaliyihiisa waay, soo dhawow, magacaaga?
Cabdi Allah magaca Cabdi waa karana weydiiya.
Haya, weydii. Telefoonka xoogaa fursad si aan codkaaga u maqalno.
Ikaadi, waxaan wadaadka weydiin lahaa.
Haa.
Niyahow, isla shaqaysan, for example.
Ya.
Qof gaala isla shaqaysana wuxuu ku dhaha tacsiya ay gashay.
Haye.
Qof iga dhintay.
Haye.
Maku tacsiyeyn karaa qofka islaamka yani?
Gaalka?
Ha.
Si fiican baan kuu fahmay, waa su-aal wanaagsan.
Arrin waxa waaye yani aan weliga soo marin.
Aad baan kuu fahmay, yani gaalaad isla shaqeydaan.
Ya, wuxuu islaamka qaban weydiin lahaa.
Su-aal fiican wey, aad iyo aad. Gaalay isla shaqeeyaan oo saaxiib yihiin, haddii laga dhinto ma u tacsiyi karaa?
Bini aadam baynu ku dhex jirnaa, bini aadamkaynu ku dhex jirnana tacaamul baana dhex maraya. Tacaamulkiina dhex maraya xuduudda sharciga islaamka waa inuuna dhex maraa. Hadduu xanuunsan yahay, kaba soo qaad, geerida waxaa ka horeeya xanuun, ma soo booqan karaa? Ha, waa lasoo booqan karaa, waa banaan tahay. Maxaa yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam nin yahuudi ah oo jaar la ahaa baa wiilkiisii xanuunsaday. Hadduu xanuunsadayna nabigu waa soo booqday caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin booqashadaada iyo qofkan aad booqanaysid waa in aad leedahay qasad, waa inaad aim leedahay, waa inaad goal leedahay.
Ujeedo.
Ujeedo waa inaad leedahay, qasad waa inaad leedahay macnihi oo macnuhu uu yahay maxaad qofkan gaarsiinaysaa. Waa in aad sabab u noqotaa qofkani naar buu ku socdaa, waa xanuunsan yahay, inaad ka badbaadisid naarti. Ilahay waa inaad xusuusisaa subxaana wa tacaala. Diinta waa inaad gaarsiisaa. Bal nabiga aynu eegna caleyhi salaatu wasalaam, markuu soo booqday wiilkii yaraa yahuudiga ahaa, dhalinyaro ahaa, nabigu alayhi salatu wasalaam waa soo booqday. Markaasuu wuxuu ku yiri qul laa ilaaha ila Allah. Islaamku u bandhigay. Wiilkii yaraa aabihiisu eegay oo kor jooga, macnaha ka idin qaadasho, maxaan yeelaa, mowqifkan ku jira waad ii aragtaa. Yahuudigii isaga ma rumaysna Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin wuxuu ku yiri atic Abalqaasim, oo ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Abalqaasim ateec. Wiilkii yaraa wuu ku dhawaaqay kelimadii islaamka, laa ilaha ila Allah ahayd, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu Allah. Nabigu alayhi salatu wasalaam booqashadiisii markuu dhamaystay uu soo baxayay, wuxuu oranayay alxamdu lilahi aladii anqada bii min annaar. Ilaahay baa mahad iskale aniga sababteyda kaga badbaadiya naar. Marka waa la booqan karaa, laakiin xuduudda sharciga islaamka iyo qasadka aanu leenahay oo ah qofkan inaan horta hore isaga aanu booqanayna naar ka badbaadino waa wax muhiim ah. Waxaa kuu soo haray qofka haddii tacsidii gashay, Waa la xusuusin karaa, waa la booqan karaa, gurigiisaan ugu tegi karaa. Waa ka xumahay aabahaa dhintay, laakiin ma ogtahay kulligeena waa wada soconna, waqti baan leenahay. Qofka sabab baa loo keenay adduunyadan, sababta adiga maxay tahay? Wax ma kaaga baxsan yihin horta? In la xusuusiyo.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici karaysa meydkiisii in la raaco, kaniisadda la geeyo iyo wixii lamida, ma banaana taa iyada ah. Maxaa yeelay meeshay geynayaan waxay ku sameynayaan waxyaabaha iyaga aaminsanaayeen, diintoodii bay raacayaan. Adigu ma banaana meesha inaad tagtid, laakiin wixii kaloo dhan waa kuu banaan yihiin.
Aad iyo aad.
Wallahu aclam.
Aad baad umahadsantaha, sheekh. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waxaa la dhahaa Umarayaan, waxaan kasoo hadlayaa Bristol.
Haye walaal.
Waxaan rabaa sheikh inaan su'aalo su-aal oo ku saabsan masaajidka. Markay gabadha ay xayska qabto, masjidka maxaana lagu yiri masaajidkan dugsi ku dhiganaa dhexdiisa.
Si fiican.
Mana nadiifi kartiin. Markaa qabtaan mana geli kartiin masaajidka.
Si fiican.
Marka waxaan rabaa inaan su-aashaas oo iga jawaabo.
Aad iyo aad, waa su-aal wanaagsan oo hablo fara badanina ay qabi karaan. Haye sheekh.
Bismi illah. Masaajidku waa beyt Ilaahi subxaana wa tacaala, wa ana almasaajida lilah. Beyt Ilaahayna xurmuu leeyahay. Xurmadiisa waxaa ka mid ah amarna la inagu siiyey nebigu caleyhi salaatu wasalaam in qofka soo galo uu tukado. Adoo soo galay inaadan tukanin macquul maaha, inaad iska fadhiisatid macnihi. Waa soo geli kartaa, hebel kaale waa kuu baahnahay waa dhihi kartaa, kitaab gudihiisa yaalla waa kasoo qaadan kartaa, hawl aad leedahay gudihiisa inaad kasoo qabsatid waa soo qabsan kartaa, laakiin oo sii socod iyo soo socod ah, laakiin inaad iska dhex fadhiisatid maya. Waxaa u daliila xadiidkii Saliik bnu Khatfaan, ninkii la oran jiray Alkhatfaan. Wuxuu ahaa Jaabir bni Cabdillah baa warinaya, ninkan salaad jimca nabiga oo khudbeynaya caleyhi salaatu wasalaam ayuu soo galay. Nabigu wuxuu ku yiri caleyhi salaatu wasalaam markuu iska fadhiistay: "Asallayta yaa Saliik? Ma tukati?" Maya buu yiri. Nabigu wuxuu yihi: "Qum wasalli rakcatayni watajawaz bihima", laba ragcadood tuko qurxina. Marka waa amar. Lafdigii kalena nabigu wuxuu ku yiri caleyhi salaatu wasalaam, isagoo ninkaa markii lala hadlay ummadda inteedii kale, ayuu wuxuu ku yiri: hadduu qofkiin soo galo masaajidka yuunan fadhiisanin xataa yusaliya rakcatayn, ilaa uu ka tukado laba ragcadood. Marka ma banaana qofka markuu masaajidka soo galo ilaa inuu tukado, yuunan fadhiisanin. Waa xurmada uu leeyahay masaajidka. Xurmadiisa waxaa ka mid ah qofka inuu daahir yahay. Meeshanna wey meesha gabadha walaasheena ay ka hadlayso oo ah gabadha oo waqtigii caadada qabta masaajidka ma geli kartaa? Gelitaankii baa laba nooca. Gelitaan intay gasho ay wax kasoo qabsanayso, soo baxayso, ha waa u banaan tahay taa, qofna ma diidayo. Sababtay tahay xadiidkii fii saxiixi Muslim baa kusoo arooray iyo keyrkiisaba ay warinayeen. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya Caaisha radi allahu tacaala canha um almu'miniin ayuu wuxuu ku yiri: "Caaishoy, khatiifadda iiga soo qaad masaajidka." Markaasi waxay tiri: "Rasuulka Allah, xayd baan leeyahay." Markaasuu nebiga ku yiri caleyhi salaatu wasalaam: "Laysa xaydatuki fii yadiki", xaydkaaga gacantaada maaha. Macnaha qofku waa nadiif, waa asturan yahay, waa dhowran tahay meesha, wax kasoo dhibcaya maleh, wax kasoo daadanaya maleh, xaydka gacanta kuma wadatid, gal masaajidka iisoo qaato. Waa gashay, waana soo qaatay. Danta hadday sidaasoo kale tahay dhib ma laha, caruur bay kasoo qaadanaysaa, hawl bay kasoo qabsanaysaa, waa u banaanta.
Aad iyo aad.
Laakiin masalada meesha taallaa waxay tahay in lagu nagaado. Fuqahadana saasay oga hadlaan, in lagu nagaado ma banaan tahay gabadha hadday caado qabto? Masaajidka ma ku nagaan karaysaa? Laba qowl weeyaan. Qolo waxay yidhaahdaan maya, ma banaana, waa sida gabadha loogu sheegay oo way qabaan. Axaadiis baa kusoo aroortay, axaadiista soo aroortay dhammaan sax ma aha can rasuuli illahi sala allah alay wasalam, sax ma aha. Waxaa soo haray marka, ma banaan tahay gabadhii muslimadeed inay masaajidka gasho iyadoo caado qabto, ayna fadhiisato, khaasatan mathalan kama maaranto, duruus baa lagu akhriyaa, ma heli karayso, waa ka baaqanaya, waa seegaya, darsiga uma istaagayo iyo wixii la mid ah. Waa banaan tahay. Sababt waa shardigana meesha yaalla wuxuu yahay haddii aamin laga yahay dhiigga xaydka inuu gaaro masaajidka. Haddii aamin laga yahay dhibaato ma leh, waa geli karaysaa, darsigeedana waa dhegeysan kartaa. Axaadiis badan baa jirta oo taageeraysa warkaa. Waxaa ka mid ah xadiidka fi saxiixi Muslim, nebigu caleyhi salaatu wasalaam masaajidka gudihiisa ayuu wuxuu oga dhisay gabar teendho, halkaasay deganayd. Imaam Ibn Xasm raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabihi Almuxalla markuu ka hadlayay xadiidka wuxuu leeyahay qof dumar ah oo loo dhisay masaajidka teendho, waxaan shaki lahayn inuu caado ku dhacayso. Waxay deganeedna waa masaajidka gudihiisa, qol yaroo laga sameeyey. Marka waxaa meeshaa laga qaadanaya inay bannaan tahay gabadhii haddii xaydkeedii aamin laga yahay inuu gaaro masaajidkii inay joogi karaysa masaajidka, dhibaatana aynan lahayn. Waana sida saxiixa ah weeyaan. Laakiin Waxaan dhihi lahaa gabadha walaasheenna, maadaama idaaradii masaajidka ay sidaa leeyihiin, laba mid weeyaan: in ay tahay duruus iyo wixii lamid inay dhegeysanayso qalbigaaga. Marka fataawadii culimada labadii qayboodba waan sheegnay, qalbigaaga wuxuu itmi'naan ku yahay adigu raac.
Aad iyo aad.
Wallahu aclam bisawaab.
Aad baad umahadsantaha, sheekh. Leenka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan ade. Sheekaba waa idi salaamay, akhwadi.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuusoo gudbinaynaa, walaal.
Walaalow, su-aasha aan weydiinayaa sheikha waxa weeye, caawo o dhan waxaan maqlayaa gabadha muslimada naagta gaasha ma daweyn karto, ninka gaalka ma daweyn karo. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa inay muslimad raadisaa. War annaga ragga maalin walba naaga gaalaha cawradayna arka oo rag gaalaha cawradayna arka, annaga ma noo banaanto ma dumarka keliya ay mamnuuc ka tahay mase raggana waa Qabaan.
Waa ku jiraan? Aad iyo aad, waa su-aal aad u wanaagsan oo dad badan baa isweydiin kara. Aad baad umahadsantaha, sheekh. Haye, walisaya sheekh.
Jazaaka Allahu khayran, Xasan. Macnaha meesha yaalla wuxuu yahay, mar haddii axkaamta shareecada islaamku shay la tilmaamo, dhinaciisa kalena kulli waa laga hadlay. Ma aha in kulli la wada hadlo. Haddii gabadhii la yiri ma banaana nin rag ah inuu daweeyo, hata macnaheedu ma aha in nimankay u bannaan tahay inay naagaha daweyn karaan.
Aad iyo aad.
Maxaa yeele wixii gabadha muslimadda xaaraam ka ah, adna xaaraam buu kaa yahay. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yaqududna min absaarihina. Raggii sidii loo faray baa dumarkana loo faray, wixii dumarka la faray baa raggana la faray. Marka dumarka uma banaana in ay xataa dumar kale oo gaalo ah cawradoodii u faydaan, laakiin daruura hadday keento waxaan niri dhibaato ma leh. Sidaasi la eg ninka ragga ahna waa la mid. Waxaad heli kartaa boqolaal rag ah, xaaraam weeyaan. Waana shay badiihi ah oo bilow ah, qof walbana uu fahmi karayo. Xaaraam weeyaan ninka ragga ah inuu u tago qof dumar ah oo uu yidhahdo dhakhtar baan ka dhiganaya, isagoo heli kara nin rag ah, ma banaana.
Aad iyo aad.
Laakiin hadday mathalan bini aadam baa layahay, waxaa dhici karaysa mowqif xaraj ah aada u culus, suurtagalna inaan ahayn saacaddaasi inuu qofku meel kale aado. Mathalan naftaa kasii dhacaysa, waa xanuunsan yahay, dhaawac baa gaaray iyo wixii lamid a, dhakhtar iyadaa laga hayaa, qof dumar ah, nin raga weeyaan. Waqtigaasi Soomaalidu waxay tiraahdaa hadday foole timaado gudaqarsi waa dhammaaday.
Nacam.
Macnaha haddii markaasi mowqifka uu sidaasoo kale yahay, insha Allah dhibaato male, laakiin inta ka sokaysa ma banaana.
Aad iyo aad. Aad buu mahadsiya. Waxaan filayaa rag badan oo ay u yihiin dumar maarata dhakhaatiir inay arrintaas ku dadaali doonaan haddii fursadaasiba ay jirtaba. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga?
Waa Maxamed Aadan oo Ireland joogo.
Haye Maxamed.
Sheekh, waxaan weydiinayaa, anoo qabaysanayo ma weysaysan karaa? Tan labaadna, haddii aan si kama u taabto xubinta cawrada, weysada ma iga jabtaa?
Waa su-aal aada u wanaagsan, dad badanina way qabi karaan.
Bismi illah. Adoo qabaysanaya ma
Aan biyihii uu qabaystay markuu dhamaystay isla isagii taagan Inuu weysaysan karo.
ma weysaysan karaa? Inuu Weysaysan karayo waa bannaan tahay. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiid Ummina Maymuuna ay warinaysa iyo keyrkeeda. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam markuu qabaysanayo waa weysaysan jiray, khaasatan waqtiga janaabada markuu ka qabaysanayo.
Allahuma salli caleyh.
Xadiidku wuxuu tilmaamayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam xubinta taranku dhaqayay, waa isnadiifinayay, kabacdi waa weysaysanayay, kabacdi wuu qabaysanayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh.
Allahuma salli caleyh.
Marka waa bannaan tahay adoo qabaysanaya inaad weysaysatid, labadii baad isku darto.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo bannaan in aad qabaysatid, kabacdina markaad kasoo baxdid kadib meeshii aad weysaysatid, iyadana waa banaanta.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka waxaa u sahlan maadaama uu biyaba ku dhex jiro inuu qabayskii iyo weysadiiba israaciyo, maadaama nebiguba sameeyey caleyhi salaatu wasalaam.
Aad iyo aad.
Adoo weysaystay marka ina waad qabaysatay, qofka cawradiisii ama xubintii taranka hadday gacantaadii taabato, weysadaadii ma buraysaa?
Nacam.
Sida saxa ee raajixa ah, ha, weysadaadii waa buraysaa. Maxaa yeelay akthar saxaaba ridwaan Allahi tacaala calayhim waxay nabiga ka warinayaan salawaatu llahi wasalaamu caleyh in ay weysadaadii burayso, inay weysadaadii burayso haddaad xubintii taranka taabatid. Sidaasaana raajix ah, wallahu aclam bisawaab.
Aad iyo aad. Taas weysada lafteeda su-aalay qabi karaan aan isleeyahay, bal hadday suurtagal tahay. Dadaa jira masaajidka ku tukada duhurka, markay tukadaan derbigay dhabarka saartaan, derbigay isku celiyaan ilaa casirka, way seexdaan, laakiin dhinaca dhulka badhigin saasuu u jiifaa. Qofna waa seexda, kii seexday markuu soo kaco adinkii maqlay wuxuu aaday Kii laakiin fadhiyey ee fadhiga ku hurday markuu kacay safka hore ka galay.
weysa.
Arrintaa ka hor.
Uu sideedaba waxaa ku sugan mas'alada nowm ah, hurdada marka laga hadlayo iyo weysada inay burtiyo in kale, ilaa iyo toddoba, sideed iyo ka badan qowl weliba. Aqwaal aad u tiro badan.
Sida raajixa aynu ka raacno asxaabta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, xadiid Anas ibnu Malik saxiixa ku sugan wuxuu oranayay asxaabta nebigu waxay ahaayeen salawaatu llahi wasalaamu caleyh kuwa lulmooda maalintii way soo shaqaynayaan, salaaddii cishaha la gaaraya. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam ummadda muslimiinta ah xaajadooda iyo dantooda ku jira. Waxaa dhici karta in xoogaa uu daaho, dadku waa daahsan yihiin, waa rafaadsan yihiin, maanta o dhan baa beer laga soo shaqaynaya, waa beeraley. Waxaa dhici karta marka inay lulmoodaan, fadhiga ay ku lulmoodaan. Lulmada noocaas oo kale ah weysadaadii ma burinayso, laakiin hadday tahay mid camiiq ah oo aada u fog oo xeel dheer oo qofku uusan garanaynin, inaan haddii fadhiyada fadhigiisa iyo hareerihiisa waxa ka dhacaya qofka uu la socdo, waa lulmo, macnaha indhihiibu isku hayaa, laakiin jawigiisa hareeraha waxa ka dhacay o dhan waa la socdaa.
Aad iyo aad.
Dhibaato ma leh.
Aad iyo aad.
Laakiin tan uu dhagta leeyahay uusan is ogeyn, waxa wanaagsan inuu kasoo weysaysto.
Aad iyo aad, waa hagaag, aad baad umahadsantaha sheekh. Leenka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaal, telefonkaagaasaan ugu dambaysiinaynaa. Marka maxaad odhan lahayd? Su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxay tahay, adiga Cagmadhiga iyo Sheekh Bashiir, Allah idin xafido, waa idin salaamaya, waa ku faraxsanahay barnaamijka ilaa min bilow ilaa dhamaadda waa la socday.
Si fiican.
Su-aasheeda waxay tahay, culummadaan ku wareernay, culummada gaar ahaan Soomaalida.
Haye.
Mid walba maaragtay si ayuu wax kuugu fasirayaa.
Waa gartay.
Marka culummadii marka kee baan raaci karnaa oo sax ah? Nin walba sibuu wax kuugu sheegaya. Nin wuxuu ku leeyahay hala dagaalamo oo dalka gaalaa joogto oo maxaa la yidhahdaa halagu gaalada hala iska dhiciyo. Midna wuxuu ku leeyahay maya, saas maaha, baasha hoosa loo dhigo oo maaragtay waa laga wareegsanaa.
Si fiican.
Marka culummada kuwee saxa oo aan raaci karnaa warkooda?
Aad iyo aad, waa su-aal aad u wanaagsan, dad badanna ay qabi karaan. Sheekh, arrintaa ka waran.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam, wabacd. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigu inoo soo diray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuuna ahaa inuu ummadda ka saaro dalaal iyo baadi, una saaro hidaaye iyo nuur.
Nacam. Nacam.
Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka soo qaaday diinta waa culamada weeyaan. Xadiid buuna ku tilmaamay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu odhanaya alculamaau warathatu alambiyaa, culamadu waa kuwii dhaxlay ambiyada Ilaahay. Ambiyada alle waxaa laga dhaxlay, nebigu uu inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam, lagama dhaxlin dirham iyo diinaar, manaa lacag lagama dhaxlin.
Nacam.
Waxa laga dhaxlay waa cilmi.
Nacam.
Qofka cilmiga qaatay wuxuu qaatay nasiib iyo dheef wanaagsan. Saas hadday tahay, marka qofka caalimka ah tilmaanta ugu horeeya uu leeyahay waa inuu yahay qof cilmi leh.
Nacam.
Cilmiga uu leeyahayna waa cilmiga ambiyada. Alculamaau warathatu alambiyaa, inuu nebiga dhaxlay.
Nacam.
Nebiga waxa laga dhaxlaya waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ta labaad, Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cilmi keliya maaha, cilmigu waa inay khashya iyo taqwa Ilaahay weheliso, qofkan inuu Ilahay ka cabsanayo subxaana wa tacaala, xaaraamtii iska ilaalinayo, dhiiggii dadka iska ilaalinayo, Ilaahay ka cabsanayo, wanaagga ummadda ugu yeerayo iyo wixii la mid ah.
Nacam. Nacam.
Qofka caalim culamo markaynu leenahay, marka waa in shuruudaha laga helaa oo ah inuu yahay qof dhaxlay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kana dhaxlay kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, caalim uu yahay. Labo, inuu yahay qof Ilaahay ka baqanaya subxaana wa tacaala, dadka ugu yeeraya diinta Ilaahay. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin.
Nacam.
Laakiin qof kasta oo iska dhawaaqa in la yiraahdo waa caalim, Waa dhibaatadeeday leedahay.
waa dhibaato.
Waxay noqonaysaa marka inaynu niraahno duul culamo wareerisaan nahay, qisadii ahayd iyo ninkii kor u kaadiyey. Maxaa yeelay haddii la yiraahdo qorax ka soo bax looma kaadin karo, kaadida hala aadin, meeshay u dhacda hala aadin, waqooyi hala aadin, koonfur hala aadin, kor hala aadin, hata meeshay hartay maxay tahay marka?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa yani waa
Waa duul culamo ay wareerisay baan nahay.
Wareerisay, aad iyo aad.
Taa macnaheedu waxay ku dhacaysaa waxay tahay qof walba oo dhawaaqay haddaynu iska dabagalno. Maxaa yeelay waa inaad miisaan leedahay. Qofka aad wax weydiinaysid waa inuu yahay qof aad ku taqaanid Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa.
Nacam.
Ummaddana nebigu caleyhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay wuxuu yihi antum shuhadaau llahi fi lard, ummadda islaamka iyo shuhadaa markhaati ah.
Aad iyo aad.
Waxaa soo haray waxay tahay walaalkeen masalada uu tilmaamay oo ah in ummaddii qaarna ay leeyihiin culamadeedii hala kaco, hala dagaalamo, qolo ay leeyihiin hala joogo, maya sidan maaha iyo wixii lamid ah. Waxaan dhihi lahaa qof walba marka ugu horeysa walwalka iyo walbahaarka intuunan ummadda guud ahaan aadan walwalin, ka walwal naftaada.
Si fiican.
Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma weydiin doono aabiha iyo hooyada ku dhal, kuma weydiin doono.
Kullu nafsin bima kasabat rahiina. Adiga mowqifka aa ka taagan tahay waxa Ilahay ku faray subxaana wa tacaala. Yani waxa la yaab leh waxay tahay qof tiisiiba dayacay inuu yiraahdo tii ummaddan ka fekeraya. Waa ashraat saaca wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wayatakallamu fiihi ruwaybida, xadiid ahaa baa jiray, xadiid dheer buu ahaa, laakiin qisadan oga dan leenahay. Wayatakallamu fiihi ruwaybida, qaaluu wama ruwaybida ya rasuul Allah? Ruwaybida maxay tahay rasuulkii Allah? Qaala, wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: alrajulu attaafih yatakalamu fi amri alcaama. Waa qof aan waxba lahayn, miisaan lahayn, oo yiraahdo umuurtii ummaddan ka hadlaya. War umuurtan ummadda adiga hawl kuu taalla ma ahe, awtaadi. Macnaha waa qof tiisii dayacay oo doonaya tug kale in uu qaado. Marka taasina suurtagal ma aha. Aaway mowqifkeennii inagu aynu lahayn? Maxaa yeele hadday qof walba naftiisa maanta saxo, waxaa imanaysa mujtamac o dhan inuu wada saxsan yahay markaa. Laakiin tiisii markuu dayaco, ka walwalo qofka tii caamka ahayd, uu yiraahdo taasaan ka walwalsanahay, xataa qof walba taa guud ahaaneed waa ka walwalsan yahay, laakiin aawa isaga tiisii?
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa awalan aynu Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala gabagabada. Waxaan macaasidan aynu ka harno. Ilaahaynu subxaana wa tacaala xaggiisa u cararno, maxaa yeele fafiruu ila Allah, Ilaahay baa yiri. Qof walbana naftiisa ha saxo.
Aad iyo aad.
Marka aynu nafteenna ku dabaqno diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, nafteenna aynu saxno, saxitaanka wuu imanayaa mujtamaca oo dhan, mujtamaca oo dhan wuu imanayaa in sha Allah, ummadda oo dhanna way saxmaysaa biidn illahi tacaala. Marka waxaan rajaynayaa in sha Allah walaalka iyo inagaba Ilaahay aanu ka baryana subxaana wa tacaala guud ahaan in Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa inagu hanuuniyo, dalka iyo dadka aynu ka nimidna wadankeeni ahna inuu Ilaahay noo islaaxiyo subxaana wa tacaala, intooda khayrka qabtana inuu Ilaahay talada noogu dhiibo, horumarka noogu dhiibo, wanaagga noogu dhiibo. Taasaan Ilaahay ka baryanaa.
Aad iyo aad.
Wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi.
Aad iyo aad, sheekh, aad aad umahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa barnaamijka ogolaashaha aad ogolaatay, imaatinka aad noo timid. Dadku yani waxaan xasuusanayaa barnaamijyo badan oo aan fadhiyey oo culamo kale aan la fadhiyey, dad baa waxay kuleeyihiin Sheekh Bashiir noo duceey, mana aad fadhisid. Taa waxay muujinaysaa inay qabaan sheikheena hadduu noo yimid caawana uu ka muuqdo, guri kastana inta nasiibka u yeelatay ay ka dheehanayso inay jecel yihiin inay Ilaahay adoo u baryaya aamiin yidhahdaan. Marka barnaamijka noogu gabagabee, Ilahayna ha noo aqbalo.
Allahuma Ilaahay ha inoo wada aqbalo kulligeen.
Waa kaa. Nacam, aad iyo aad.
Ilaahay baanu baryaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa biismihi alacdam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nolosheenna nooga dhigo nolol aanu ku noolnahay iimaan iyo islaamnimo.
Ilaahu aamiin.
Haddii geerida noo imanaysana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan iyo annagoo Ilaahay rumaysan uu noo keeno Ilahay geerida. Ilaahay subxaana wa tacaala markay teenna imanaysa ee geerida noo imanaysa iyadoo Ilaahay raalli naga yahay inay noo timaado Ayaanu Ilaahay ka baryana awlaadda inuu Ilaahay noo hagaajiyo, noo islaaxiyo, kooda wanaagsanna inuu Ilaahay noogu sugo, kan aan wanaagsanayna in Ilaahay noo islaaxiyo subxaana wa tacaala.
Ilaahu aamiin. Ilaahu amiin. Ilaahu amiin. Amiin. amiin.
Awlaad badan aynu dhalnay baa dunida daafaheeda xabsiyada ku jira, Ilaahay ha inooga soo daayo subxaana wa tacaala.
Ilaahu amiin. Ilaahu amiin.
Kuwa waalidkii dhalay qalbiga oo ay aada uga bukaan baa jira, Ilaahay ha u caafiyo.
Amiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo qurata cayn, kuwa indhahooda ay ku qabowsadaan Ilahay hoga yeelo subxaana wa tacaala.
Ilaahu amiin.
Rag iyo dumar badan oo isqaba waxaa jira aan qalbigooda isu wanaagsanayn, Ilaahay ha isu islaaxiyo subxaana wa tacaala.
Ilaahu amiin.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam inuu wadankeena iyo dadkeena inoo hagaajiyo.
Ilaahu amiin.
Waanan dhihi lahaa qof walba oo caawana daawanaya ama warkaba uu gaaraba, Ilaahay subxaana wa tacaala ducada ciduu ka aqbalaya isagay jirtaa. Marka inaad Ilaahay subxaana wa tacaala walow saacadba ha noqotay aad Ilaahay u baridid dadkaagii iyo dalkaagii, Ilaahayow inta khayrka qabta wax noogu dhiib, noona islaaxi. Intaa waxba kaa dhibi mayso in Ilaahay kelimadaadii aqbalana way dhici karaysaa, ummadaasoo dhan Ilaahay islaaxiyo. Inta fasaadka ku jirta inuu Ilaahay islaaxiyaan ka baryana Ilaahay, inta islaaxsanna inuu Ilahay islaaxa u daa'im yeelana Ilaahay ka baryanaa, kuwa maamulka hayana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo kuwa waajibkooda guta yaan Ilaahay oga baryanaa iyagana mas-uuliyadda Alla saar inuu Ilaahay u fududeeyo subxaana wa tacaala.
Ilaahu amiin. Ilaahu amiin. Ilaahu amiin. Amiin. Ilaahu amiin.
Waxaan Ilaahay ka baryanaa subxaana wa tacaala qurbahan aanu joogno runtii qariib baynu ku nahay, inuu Ilaahay diinteena noo sugo, Ilaahay diinteena noo sugo, noo ilaaliyo, noo xifdiyo.
Ilaahu amiin. Amiin.
Dadka arrintaa u sacyinayana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo.
Amiin.
Kulligeennana Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubteenna dhaafo, qalbigeenna Ilaahay noo islaaxiyo, dalkeenna noo islaaxiyo, ummadeenna noo islaaxiyo.
Amiin. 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 Amiin.
Wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Aad baad umahadsan tahay Sheekh Bashiir Yuusuf Sheel oo caawa halkan nagu soo booqday. Waxaan filayaa inta uu joogana inuu noo iman doono biidnillahi kariim.
Insha
Daawadayaal, sheekheena waa imaamka masjidka Khaalid bin Waliid ee ku yaala Magaalada Toronto meel la yidhaahdo Rexdale ama Etobicoke oo aan ka fogeyn halka Soomaalidu ay ku badan tahay, masjidka sheekha waa aan ku booqday maalin Jimcahana ku wada tukana, maasha Allah, aad baana ugu faraxsana. Dhawaanna waxaan rajeynayaa sidaas oo kale aan ugu tukano biidnillahi kariim.
Insha Allah.
Inta soo hadashay waanu u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay u weydiiyeen su-aalaha iyo kuwa su-aalahoodii loo weydiiyey iyaga laftooda ku qancay. Inta kalena waxaan rajeynaynaa fursado qiimo badan inaanu helno. Sheekha ducadiisa Allah noo aqbalo.
Aamiin.
Daawadayaal, annaguna aanu mar walba ducaysano oo aanu noqono kuwii ducaysto Ilahay u dhawaada. Sheekheenana mar kale ayaan is ag fadhiisan doonaa biidni illahi kariim. Tan iyo kulan dambe, intaan u yarahay una weynahay waa daawadayaasha meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo si gaara weliba ugu mahad celinaya guud ahaan maamulka sare ee telefishinka caalamiga ee Universal iyo kaalinta wacan oo ay ka qaateen, sida Cabdalla Cumar Mudhiir oo runtii aad u abaabulay barnaamijka, iyo Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir, waa Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Bibaye iyo Alfaqi iyo dhammaan Axmed Dheere iyo dhammaan weliba Rashka iyo Cabdiqani iyo Cali Naaji, dhammaan farsamada caawa halkan bay joogeen, maasha Allah. Ayagana si gaaraan ugu mahad celinaya. Meel kastoo aad naga dheehanaysaan, kuwa khayrka mar kale ku kulma Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.